Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyadii tayada lahaa. Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Caawa inkastoo aan kasoo daahay oo aan rabin inaan waqti badan inii imaado. Asxaabtayda soo yaaca, soo yaaca, asxaabtayda, asxaabtayda soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waxaan inii hayaa barnaamij ku saabsan oo aada u xiiso badan. Soo yaaca, soo yaaca, asxaabteyda soo yaaca, soo yaaca, asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan unaga wareegade. Soo yaaca, soo yaaca, asxaabey, soo yaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Xanad Yare, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa inii hayaa geeri naxdin leh. Hooyo Xaawo Sheekh Faarax oo aada loo wada yaqaano ayaa maanta lagu dilay degmada Howlwadaag. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nadiire Maxamed soo dhawow, Jamiil Faarax soo dhawow, Bashiir Yare soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saka Ciise soo dhawow. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyo sideed caruur leh ayaa maanta lagu dilay degmada Howlwadaag, iskooska Howlwadaag. Annakoo ilaa maanta taleefon iyo xiriir la wadnay, Allaha u naxariisto hooyo. Kadib markii laysoo sheegay, waxaan xiriir la sameeyey Cabdikariin Nuur Xalane oo hooyada ay dhashay, oo aan la xiriiray oo aan ka wareystay xaaladeeda. Wuxuu ii sheegay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda soo dhawaada. Wacalaykum asalaam. Faarax D Xuseen soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta qiimaha iyo qaayaha badan. Xaawo Maxamed soo dhawow. Anoo ini jecel barnaamijkayga kusoo dhawaada. Soo yaaca. Waxaan hayaa dhibaatada ka jirta gobolka Banaadir. Horaan kugu sheegay, waa maxay sababta dowladda ay u yeelan weysay awood? Waa maxay sababta ay magaalada Muqdisho nabad u noqon weysay? Horaan kugu sheegay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha juhdi badan ay ku bixiyeen, laakiin wax badan ayaa qaldan. Soo yaaca asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. In dhallinyaradeenii maalin walba si bareer loogu dilo, kaaga darana masiibada jirtaa inii sheegaya. Soo yaaca. Maxaa dhintu yiri Xaawo Maxamed? Hooyo sideed caruurla ayaa dhimatay kadib markii si bareera oo nin askari oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan oo xabad la dhacay si bareera. Allah yaa raxma Faarax, maasha Allah. Waxaan xiriir la sameynay Cabdikariin Nuur Xalane oo hooyadu ay dhashay oo wiilasheeda wiilka weyn oo ah aan teleefon kula xiriirnay. Wuxuu ii sheegay in xaaladda hooyo iyo gurigii ay aada u qasan tahay kadib markii ninka askariga iyo ninkii bajaajka ay murmeen. Canabi Cusmaan Dhowre soo dhow, walaashay macaanto soo dhawow. Cabdi Cali walaalkay macaane soo dhawow. Asxaabteeda sharaftii qiimaha qaayaha badan, soo dhawaada. Waxyaabahaan raba inaan ii sheego waxaa waaye, dowladdu maxay nabadda u heli lahdahay? Waxyaaba badanaa gobolka Banaadir ka qasan. Waxaa ka qasan maamulkiyaa qasan, ciidamadiyaa qasan. Waxyaabaha igu yaabka badneed waxay ahayd kadib markaan waraystay hooyadii wiilkeeda askariga dilay oo ka shaqaynayay iskooskaas, magaciisa, cidda uu yahay, eheladiisii iyo qaraabadiisii. In horta isaga inta hore waa la helayaa oo magaalada kama baxsanayo, sawirkiisi wax dhan waa lahayaa, laakiin askarigan ma yahay askari deganaad Holodag? Dhibaatada gobo magaalada Muqdisho haystaa inii sheega asxaabe, ay dowladdanu ay weli ay keeni la'dahay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caasha soo dhawow, Fartuun soo dhawow, asxaabtayda. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogan ii share garay. Waxyaabaha inii soo tabiyo waa waxyaabo dadku qaar qabiilay ka hadlaan, cadiifad dowladda qaar haysa, qaar waxaa haysa cadiifad qabiila haysa, laakiin aniga barnaamijkayga waa barnaamij dhamaystiran waay, barnaamij tayo leh oo dadka faa'iida uleh waay. Uma soo istaagayay waqtigayga quruxda badan inaan uga faa'iideeyo Bulshadaas i daawanaysa, please, waxaan ka codsanayaa. Waa la qabtay, wuxuu yidhi ma la qabtay, ma la qaban, maba la yaqaane, maxaa la qabtaa horta? Maba la yaqaane, maxaa la qabtaa? Dhibaatada haystaa inii sheegaya, waxyaabaha ugu dhibaatada badnaa inii sheegaya. Dhalinyarada degmooyinka markaa la xiriirto oo la sheekaysto, aad tiraahid war guddoomiyihiina ka warran, waxay ku leeyihin guddoomiye, guddoomiye maba aragnaba, guddoomiyaha sheegaya maba aragnaba. Ugu yaraan guddoomiyaha noo joogaba waxaa laga yaabaa inuu kuwii cusbaa yahay ama kuwii dambe. Tusaale ahaan Howlwadaag iyo Wardhiigley iyo Hodan iyo Hurwaa iyo Howlwadaag, degmooyinka qaar tusaale ahaan inii sheegaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow. Waxaan rabaa inaan inii sheego, videogay i share gareeya please. Marka arabtiin inaa wax tayal dhegeysatiin, videoga waa la share gareeya. Maxaa la dhahaa, waxyaabo tayalaha inii soo gudbinaa oo xaqiiqa leh. Tusaale idinkugu soo qaadaya guddoomiyaha degmada Howlwadaag Jacfar, guddoomiyihii hore ee degmada Howlwadaag tusaale ahaan. Isoo qabo Cabdi oo kusoo qabanaya adigoo mahadsan. Xuseen, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share gareeya, waxyaabo tayalaha inii hayaa, taya leh. Waagii Tarsan ayuu guddoomiye degmo ahaa. Markii laga qaaday Tarsan oo la keenay Mandaale, xilka waa laga qaaday, yaa la keenay? Guddoomiye kalaa la keenay. Intaas ma shaqayneyn. Cabdi oo kusoo wacaya adigoo mahadsan. Intaas muusa shaqeyneyn. Videoga noo share gareeya. Maanta waxaa loo dhiibay Dayniile. Bal Ilaahay kugu dhaariye, 6 bilood ma hayo, 6 bilood, 6 bilood ma badan tahay? Ma hayo guddoomiye degmo Dayniile, 6 bilood ma hayo. Haddaa ugu yaraan haddii u badato 3 bilood ayuu haya. Waxa uu dhisay iyo waxa uu qabtay iyo waxa shacabka degmada Dayniile ay ku qabaan, you can imagine. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi aan isku qabiilahayn aan aqoona. Please video ii share gareeya, runtaa inii sheegaya. Qofka marka wax qabanaya, ninkaas ma haysto, tusaale ahaan ma haysto, gobolkiina booyad kama dalbado, baabuur qashin laga qaado ma ka dalbado. Hadday ahaan lahayd kuwa garaashada Dayniile jooga uu kala xiriiro maamulka in la siiyo saacado, in isaga kuwa lacag ku bixiyo, juhdigiisa ayuu ku bixiyaa. Tusaale ahaan inii sheegaya. Kuwana iska dhaafe, 2 sano ayay joogaan. Dowladda Farmaajo ayaa ay la yimaadeen guddoomiyaasha degmooyinka, ilaa haddana wax xataa lagu xasuusta 2 sano ma hayaan. War fiiri, askari ayaa wuxuu dilay hooyo sideed carruur leh. Muxuu ku dilay? Kama shakin mootadii xabad muus ku furin. Wuxuu ku dilay inuu yidhaahdo wiilkii lacag keen, haddii kale waddadan maris. Hooyadu waxay tiri: "Hooyo, waa xanuunsanahay, isbitaal ayaan ka imid, isbitaal ayaan hadda ka soo baxay, sidaan saaka ilmahayga uga tegey. Isbitaalkii seexa ayaa la yidhi, waa seexan waayey si aan ilmahayga ugu soo noqdo aan badar u kariyo." Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiriye, dadka cadiifadda heedaan rabaa inaan u sheego. War cadiifad meeshaan looma baahna, qabiilna meeshaan looga baahna, waxqabad ayaa looga baahan yahay. In intii idaacad la soo istaago la yidhaahdo TV laysku keeno, waxaan qabtay, heblaayaan qabtay, hebelaan qabtay, meel hebelaan dhisay, meel hebelaan ammaankaas, waa been. Shacabka gobolka Banaadir waa dhiban yihin, waa dhiban yihin. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan waa kala hadalnay haddaan nahay dhalinyarada nabadda jecel iyo dowladnimada jecel. Markaa runta inii sheego, maxaa yeelay guddoomiyaha degmada la keenay iyo shacabka degmada isma jecla, ismana yaqaanaan. Waa inuu qofka kabsado. Dhalinyarada maaha inay adigu inta ku yimaadaan ku tuugaan. Qaara xataa degmadoodii iyo maamulkoodii, staafka waardiya degmada waxay ka codsadaan inay habeenkii xataa degmada ku dheelaan oo loo ogolaado. Bal fiiri, bal Ilaahaynu ku dhaariya, bal fiiri ninkii hooyadaas dilay, ninkii hooyadaas dilay, bal ninkii hooyadaas sideedda carruursha lahayd dilay oo maanta sideed carruura ka kaxeeyey, maamulka degmada Howlwadaag iyo ciidankii iyo saldhiggii Howlwadaag ma yaqaanaan. Xaggee laga keenay ninkan? Marka wuxuu ka mid ahaa ilaalada iskooska Howlwadaag ka mid ahaa. Yaa keenay? Yaa mas-uul ka ah? Bal fiiri, bal Ilaahaynu ku dhaariye. Xuseen Cali, kuma fahmin aboodi baan u sheekeysana, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed, soo dhowo. Please, waxaan ka codsanaa videogii share garaysin please. Waxyaabaha iniisoo gudbiyo waa waxyaaba xasaasiya, maaha ani dadka laablokaca, maaha dadka beenta aniga buufiye maaha. Anigu waxaan rabaa dowladnimo, waxaan rabaa istaraatiijiyad iyo kala dambeyn inay dadkayga iyo gobolka Banaadir helaan. Burburaan ku dhashay, waa ku soo koray. Maxaa yeelay, fiiri, maxaa yeelay, war qofka wax qabanaya cid bini aadan rabta male. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, degmadeennii aan ku dhalanay oo ku soo barbaarno Howlwadaag, maxaa lahay, Wardhigley, hal bil oo guddoomiye intuu fadhiisto ka shaqeeyey male. Markaasaa waxaa nala ku qasbaa inaan dowladnimadii taageerno oo aan dowladdii la shaqeyna nala ku qasbaa.
Maxaa qofka dowladda loo nacsiinaya? Maxaa dadka dowladda loo nacsiinaya? War qofkan hadduusa wax qabanayn, wareejiye, qof kale keena. Ma rabna annaka xil, annaga waxaan rabnaa mid dowladnimada lan jaan qaado oo dadka wax u qabta. Mid waxaan rabnaa oo qofka bini aadamka. Fiiri, bal Ilaahayn ku dhaariya, bal fiiri, hooyo sideed carruur leh ayaa waxay tiri: "Hooyow, lacag ma hayo, wiilkan lacag ma hayuu ku yidhi. Waxa aad ka qaadaysina maaha wax sharci, waa baad. Hooyo waa xanuunsanaya, ciyaalan badan u karin lahay, waddada ii bannee." Xabadu ku dhuftay. Bal Ilaahaynu ku dhaariya, bal fiiri. Waa ku salaam saaxiibkay. Please, waxaanu ka codsanaa videoga ii share gareeya, please. Waxaan rabaa qof walba, qof mucaarada iyo qof dowladda taageersan, inuu videogayga fiirsado. Waxa aan ka hadlano waa wax qof walba dan ugu jirto. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, videoga ii share gareeya. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, markaa idin leeyahay Ilaahaynu ku dhaariyey, videoga ii share gareeya. Waxa aan ka hadlaya qabiilkayga iyo qofkiigu ciddeeda la dila maaha. Qof aan u oynaayo oo beeshadaa in adeerkay ama walaalkay maaha. Waa qof Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, qofka maanta hooyadaa sideedda carruurta leh dilay oo ilaa hadda aanan lahayn oo dowladda Soomaaliya se gacanta ku hayn, hay'adihii amniga gacanta kuma hayaan. Bal fiiri, bal Ilaahaynu ku dhaariyey. War qofkan keliya waxaa cidda lagu qancin karaa. Fiiri, qofka waa baxsan karaa oo muxuu baxsadaa lama dhahayo oo dowladda ma lagu dhaliilayo qofkan wuxuu baxsaday. Laakiin in la yidhaahdo, waxaa la dhahaa ninkan hebel hebel hooyadiis iyo aabihiis gurigaasay degan yihiin, ciddiyaa la tegayaa, waa la soo weydiinayaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo cidduu ka dhashay waa kuwaas, si loo helo oo baadigoob loogu helo, in aabihiis la weydiiyo, in xiriir la sameeyo. Dowladdu marka ay ehelkii laga dilay ay ogaadaan cidda ka dishay qofka uu yahay. Bal fiiri, meel loo raacda ma leh. Qofkan muxuu yahay marka shaatiga dowladda wata? Waa Al-Shabaab miya marka? Qofkan shaatiga dowladda wata ma Al-Shabaab a? Ininka aynu weydiinaya. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, dhalinyaro dalkoodii jooga waxaa lagu leeyahay dhalinyarada maxaa taariibka u waday? War maaha dowladnimada inaan gaalada la sheekaysano oo dhaqaalaha aruursano maaha. Dowladnimada laguu sheegayo waxay tahay haddaad qof dhiig loo damiir laha aad tahay. Dowladnimada laguu sheegayo waa amni iyo xasilooni in la helo. Haddaaba amni jirinba oo qofka la arka la dilayo, oo hadduu qofka Al-Shabaab dilayo, oo hadduu qofka askariga dilayo, xaggee nabad ka imaanay marka shacabka? Waxa la dilayo maaha madax ama maaha xildhibaan. Wax la dilayo waa muwaadin Soomaaliyeed oo degmadiisii degan waay, hooyo dalkeedii joogto, sideed carruur ku haysa. Bal fiiri, sideed carruuray korsanaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dadka fiiri. Thank you Colin. Please, waxaan ka codsanaa videogii sheegays. Waa codsi, waa codsi. Video messagekaan dirayo wuxuu yahay ogaada. Messagekaan dirayo qof walba inuu ogaadaan rabaa. Waxaa la rabaa degmadan qofka mas'uulka ka ah, qofka mas'uulka ka ah, guddoomiyaha degmada, taliyaha degmada ee booliiska, taliyaha nabad sugida ee degmadan, saldhigiisii cidda waardiyeynaysa iyo cidda iskoosyada degmadaas waardiyeynaysa inuu mas'uul ka yahay. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal Ilaahaynu ku dhaariye, fiiri. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, qofka shacabkaa dilaya, fiiri, qofka shacabkaa dilaya ilaa hadda aan la aqoon. Waxaa lagu leeyahay markii wiilkeeda curadkaa oo meydkii la qaaday oo ciidan meesha yimaadeen oo ninkii baxsaday ayaa waxaa la isweydiiye o la yidhi: "Askarigan yuu aha?" Bal askarigan yuu aha hooyada dilay? Lama yaqaano wuxuu yahay, lama yaqaano waxa uu yahay. Daasta waaye marka waxaa inii sheegaya waxa uu yahay lama yaqaano. Marka waxa waaye qofka shacabka aaway amnigii, aaway amnigii? Marka amnigii la iskula xisaabtamaya aaway? Dowladnimada iyo in qof iyo cod la gaaro, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaaliya waxay u jirtaa maanta cirkii dhulka inta u jirto. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiri, Ilaahaynu ku dhaariyey, bal guddoomiyaashii degmooyinka waa kaa qad Yaasiin. Guddoomiyaashii degmooyinka, fiiri, guddoomiyaashii degmooyinka loo idmaday hoteelay baashaalayaan, hoteelay baashaalayaan, hoteello ayay xashiishka iyo qamriga ku cabayaan. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, fiiri, qofkaasaa qurbaha intuu ku soo wareeray ayaa la keenayaa, xil loo dhiibaya. Horta in la isweydiiyo waayo, qofkan isaga nafsadiisa horta muxuu yahay? Qof isaga nafsadiisa nadiif yaa ma yahay? Qof dadka waxu tari jira ma yahay? Qof naxariis le ma yahay? Waa maasan tahay xaawo. Qofkaas Ilaahayna ku dhaariye, videogii share gareya. Ilaahayna ku dhaariyey, anigu maahay qabiiliiste, ma ka hadlayo qabiil. Waxa aan ka hadlayo qof walba ay dan ugu jirtaa. Xuseenay dan ugu jirtaa, Xaaway dan ugu jirtaa, Kaabay dan ugu jirtaa. Waxa aan ka hadlano, qofka dilo waa in la qabtaa. Askariga waa inuu lahaadaa qof meel loo raaca leh. Askariga Laamiga taagan waa inuu lahaada wax meel la raaca leh. Haddii kale dadka ha ku qasbinina inay hubka qaataan, ha ku qasbinina inuu qofka isdaafaco. Dadku waxay rabaan dowladnimo, dadku waxay rabaan inay dowlad arkaan, laakiin maaha saan dowladnimo maaha. Askari mooryaano tuuga oo lacag rabay inuu cunuga bajaajka wax ugu qaato inuu hooyadaas u dilo ma aha. Waxaa muran dhex maray hooyadii isaga. Bal Ilaahayn ku dhaariya, fiiri, hooyadii iyo askarigaa aa muran dhex maray. Ay tiri maya, ilaa waa inaana daysa. Ay tiri naa naga tago yidhi. Xaggee ku haynaa hooyooyinka? Xushmay naga mudayin, gabdhahan xushmay naga mudayin. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, Africa iyo Aasiya iyo Yurub meeshaa tagto dumarka majority-ga koowaad waay. Bal Ilaahaynu ku dhaariy, waxaa la rabaa inaad aragtid inay hooyo tahay, inaad u istaagtaa tiraa hooyadaa camal waay. Bal fiiri isaga maanta askarigaas haddii hooyadiis la dili lahaa. Waxaan rabaa marka, please, waxaan ka codsanaa videogii share garaysin, please. Xuseen Xaaji Xuseen, waxaan kaa codsanayaa barnaamijkayga haiga weecin adigoo maasan. Haddaad fiirsanayn mawduucan ka hadlayo fiirso. Dowlad iyo meeshaan ma taagna, brother. Waxaan ka hadlano waa waxyaabo in la qabto u baahan waay. Please, waxaan ka codsanaa videogii share garaysin. Waxaa la rabaa dumarka Soomaaliyeed waxay annaka waxay naga yihiin number one. Haddii xataa fiir waddadan xiran tahay, waddadan hadday xiran tahay, xaamilo tahay, waxaa la rabaa in la sii daayo, bajaajka la baaro, si fiican loo baaro, hooy dadka in laga soo dejiyo, la yirahdo hooyadan fasax, in la yirahdo hooyadan uuray leedahay ama cunugaa isbitaal uga jiray ha la fasaxo. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, waxaa waddankeeni ka lumay istaraatiijiyadii iyo waxaa ka lumtay iyo maamulkaa ka lumay. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, qofka fiiri, waxaa la rabaa askariga laamiga taagan inaan aniga aqaano oo degmadeeda ka tirsanaan jiray, waa inaan intaa u imaado oo aan u sheegaa sirta jirta. Haddii meeshaan qarax lagu duugayo, haddii niman amni darra xaafadda lagu dhex arkay, haddii tuhmi soo gaar, inaan taleefon intaa u diraa, war Axmedow, xaafadda nimanaa laga sheegayaay, is ilaaliya, soo gala xaafadda, hebelna wac, oo isagana taliyihii ciidan u diray, ciidana ka shaki xaafadda. Laakiin qof yaqaana male, iskoos ku waardeynayaa. Markuu hooyadii dilana waa baxsaday. Taliyihii saldhiggii Howlwadaag iyo guddoomiyihii degmada Howlwadaag markii la weydiiyey, waxaa la yidhi maba la yaqaanaba ninkan, waa la raadinaya oo lagu raad joogaa. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiri, waxaa la raba aas-aaskii dowladnimada meesha laga gaaro waxaa waaye, fiiri, madaxtooyada kama imaanayso dowladnimada. Madaxtooyadu dowladnimadu kama imaanayso. Dowladnimadu waa inay ka timaadaa maamulka degmooyinka, waa inay ka timaadaa, waa in maamulka uu leeyahay nidaam iyo istaraatiijiyad. Bal fiiri, Ilaahayn ku dhaariyey, hadda maanta hal degmo haddii la yidhaahdo waxaa laga rabaa dad hooyooyinka maleeleyda ee laamiyada xaqa loo wacaya, dhalinyarada sharafta leh ee waxbartay ee degmada degan ma imaanayaan degmada, mana soo baxayaan. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, videogii share garaya. Ilaahayn ku dhaariyey, anigu runtaan ka hadlaa, been maynii sheegaayo, runtaan ka hadlaa. Ninkaan igu jeclaan lahaa, ninkaan igu tegi lahay. Dowladnimadu maaha mid saas lagu gaaro. Dowladnimadu maaha noocaas. Dowladnimadu waxaa waaye qofka wax loo dhiibaa inuu noqdo, in dowladdu ay tiraahdo war guddoomiyahan degmada shacabka degmada ma jecelyahay. At least haddii loo dhiibo xataa ay dowladdu garato inay ninkaan xil siido, in la yidhaahdo meeshaas miro dhalan kaaga rabnaa, qofkii lagu dilo inaad keento caddayntiisii, cidda dishay iyo raggii dila meesha ka baxeen. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, 9 wiilaa degmada Wardhiigle lagu dilay bishan gudaheeda, 9 kuwaa miino loogu aasay soo marayay, maxaa la dhahay, Carawidka, 5 qofoodoo ku dhimatay. Waxaa la dilay taliyihii degmada Wardhiigley, waxaa la dilay guddoomiyihii degmada Wardhiigley, waxaa la dilay guddoomiye laameedaa la dilay. Ilaa hadda cid loo soo qabtay hab yaraate ma jirto. Ilaa hadda cid loo soo qabtay iyo tuum loo soo qabtay male. Waxaad moodaa Tarsan waagu guddoomiye ahaa inay maanta ka fiican yihiin guddoomiyaasha degmooyinka. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahina been kuu sheegeen. Maaha istaraatiijiyadda dowladda ay gaartay in ciidamadii la tayeeyo, in dhaqaalihii dalka la soo celiyo maaha. Waxaan ka hadlaya waa maamulka gobolka Banaadir. Dadku waa inay fahmaan maamulka gobolka Banaadir. Waa waxaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya waa maamulka gobolka Banaadir. Waxaa la rabaa qofka, please, waxaan ka codsanaa videogii share garay. Ilaa hadda 40 qofooda dhaafi laadin. Waxaan waqtigayga u huray inaan inii sheego xaqiiqada jirta. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, meel lagu dilay 19 qofood, meel lagu dilay oo ilaa hadda aanan lahayn hal qof oo loo qabtay, cid loo qabtay. Bal fiiri, waxaan ku dhahay fiiri, dowladnimadu marka uu joogay Tarsan, heerka ay dowladnimadu noo jirtay ee ay dowladdeenu ahayn dowladda adduunka dhan uu aqoonsan yahay. Maanta oo dowladdeenu ay tahay dowlad hormartay oo awooddeedii, dhaqaalaheedii, ciidankeeda ay tabceen, maamulkeenii gobolka Banaadir wuxuu noqday Maamulka ugu xuna caalamka ayuu noqday. Wallaahi iyo bilaahi tallahina been nii sheegayn. Waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahan ku dhahay, hal guddoomiye degmo, guddoomiyayaashii degmooyinka hore ee Tarsan markuu xilka hayay, hal guddoomiye degmaa laga magacaabay, waa Jacfar. Ma dhamma 3 bilood intuu u joogo degmada, waddooyinka uu ka baxshay iyo dhismaha uu maamul degmadii sida uu u dhisay, wallaahi bilahi tala you can imagine aan ku dhahay inaanan aqoon, inaan wax xiriira naga dhexin aniga Jacfar, inaanan ammaanayn oo iska ammaanayn. Waad aragteen guddoomiyaha degmada Daynile hadda loo dhiibay, bal kii hore hayay oo ugu yaraan sanad iyo xoogaa hayay, hal wadda iska dhaafe, xataa meel checkpointi muusa furin. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, dadku waxay leeyihiin ninkan waa nin qabiiliisa. War nin qabiiliisa maahay. Anigu waxaan rabaa gobolkayga Banaadir inuu nabad noqdo, gobolkayga Banaadir inuu nabad noqdo. Please, waxaan ka codsanaa inaad videoga ii share garaysan. Waa codsi markaan ku leeyahay, maaha inaa igu taageerto qabiil, maahan hadafkayga inaa igu taageerto muslimnimo iyo dacdo. Waxa aan ka hadlaayo hadday ku anfaceen, videoga ii share garee. Waxa aan ka hadlaayo hadday ku anfaceen, videoga ii share garee. Waxa aan ka hadlayo waa hooyo sideed caruura ee dhashay laga dilay. Maantana wax ay ku farxaan xataa ciddooda ma haystaan. Hooyaday waktigeediyaa dhammaaday, way dhimatay, Allahu naxariista, laakiin gacan ku dhiiglihii waa la dilay, waa u samraya. Waktigaasi hooyaday ku ekay, gacan ku dhiiglaa dilay, isagiina waa la dilay, carruurtiina waa samrayaan. Ilaaha rasaaqaya, rasaaqadooda Ilaaha haya, Ilaaha rasaaqaya, rasaaqadooda Ilaaha haya. Laakiin askarigii dilay maamulka Howlwadaag iyo taliska Howlwadaag ma yaqaanaan. Wax qof bini aadana loo sheegi kara maaha. Bal Ilaahaynu ku dhaariyo, videoga ii share garaya. Marka aan leeyahay qof walba oo muwaadin waa fahmaya. Xaawa hadday soo gasho, fiiri markaan ku leeyahay hala share gareeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sumaya Cadday iyo Sucaad Cumar, soo dhawaada. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, hooyo sideed caruura ee dhashay waa waxaan ka hadlayo maaha. Markaan ku leeyahay ii share garee, waa hooyo sideed caruura ka tagtay oo maanta si bareera lagu dilay. Hooyo waktigeediyaa dhammaaday. Wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan uga baryayaa in iyadii caruurteedana Ilaahay uu faraj fiican u furo, iyadana janna fardooso inuu albaabada Ilahay u furo ayaan uga baryaya. Laakiin waxa aan ka hadlay waa askarigii dilay, askarigii dilay waa waxaan ka hadlay. Askarigii hooyadaas dilay ilaa hadda meel ma lagu sheegay? Waa maya. Markii la weydiiyey maamulkii degmada Howlwadaag muxuu yidhi? Askariga waa lagu raad joogaa. War ha lagu raad jooga, horta askarigan muxuu yahay? Yuu ka tirsan yahay? Yuu yahay ciddiisa, ehelkiisii iyo qaraabadiisii aawey? Aawo hooyadiisii, aabihiis? Ma ahan. Marka sidee marka dadka shacabka gobolka Banaadir ay dowladdu u adkeyn karaan? Waxaa dadka dowladnimada nacsiinaya waa waxaas. Waxaa anigana in la hadlayo dowladda nacsiinaya waa kuwaas. Maxaa yeelay guddoomiye degmo oo 2 sano shaqaynaya oo hal qashin xataa laamiga degmada Wardhiigley ka qaadin ayaa waxaa lagu leeyahay taageer. See ku taageera? Aniga ma taageeraya, mana taageeri doono. Sidaasay tahaan dowladdana ku nacaya. Markaa horta inii sheego, maxaa yeelay dalkeenii ayaaba qof aan waxba qabanayn naloo maamulaya, ayaa haddana nalaku qasbaya inuu guddoomiye noo yahay annaga. Markaasaa haddana inaan annaka dadka wuxuu qaban waayo u qabeyno ayuu diidaya haddana. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey kuwa noocaasa, bal Ilaahaynu ku dhaariyey oo markhaati ka ahaydeen inaan aniga dadka masaakiinta caawinayay oo guryahooda ugu tegayay oo guryo u dhisayay. Iska dhaaf inuu guryo dhiso u caawiye, qashinkii degmada hortiisa u qaadi waayey. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey. Markaa in leeyahay videogu ii share garay oo kuwaas waxaan ka hadlay. Bal maamul dhan waayo waxaa la dilay guddoomiyihii dhalinyarada degmada Wardhiigley. Waa in la isweydiiye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, guddoomiye degma aan ahaan lahaa oo qof kamida degmada la dili lahaa, meeshay gaartaba ugu lahayd inaan keeni lahaa raad kamid a in raggii dilay raad kamidaba juhdi badan aan geliyo inaan laamiga ka shaqeeyo, waxaan ku bixin lahaa inaan raggii dilay soo qaban lahaa. Waxaa dadka looga cabsoon jiray Jacfar iyo Deeqo, waxaa looga cabsoon jiray iyakaa isticmaali jiray xabadda. Qofkaan muxuuba xabadda isticmaalaa degmadii loogu talagalay maba joogay. Bal Ilaahay ku dhaariy, videoga ii share garaya. Markaa in leeyahay videoga ii share garaya, markaa in leeyahay maaha qabiil inaan ka hadlay, maahan dowladdii hore inaan mucaaradayo, maaha midaan inaan mucaaraday. Waxaan ka hadlay waa xaqiiqo jirta waay. Hooyo sideed caruura ee dhashay maanta in si bareera lagu dilo, haddana ninkii dilay laleeyahay gacanta ma lagu hayo. Haddana markaan la xiriirnay ehelkii qaraabadii ay dhashay, markaan la xiriirnay ay ku leeyihin ilaa hadda saldhiggii marka aan tagnay waxay leeyihiin ninkaan maba naqaanaba anag. War siduu amniga iskooska u yimid? Marka haddaad aqoon siduu amniga iskooska u yimid, waxaa la rabaa in la isweydiiyo.
Ciidanka iskooska waardiyana waa ani in lay weydiiya. Anaa guddoomiye degmaha, waa ani in lay weydiiya waxa ay geystaan, aniga inaan mas-uul ka ahaado waay. Haddii kale waa inaan meeshaas ka wareego ay dowladda iyadu maamulato. Waa in la isweydiiyo. Jacfar ayaa degmada Howlwadaag isticmaali jiray. Waxa maanta ka dhacayna weligeed kama dhici jirin. Bal Ilaahay maa laga cabsoodo, bal Ilaahay maa laga cabsoodo. Ninka maanta haysta iyo Jacfar waa isku qabiil. Bal Ilaahay aan ku dhaari, waxaan ka hadlano dadku inay fahmaan al rabaa. Waxa aan ka hadlano dadku inay fahmaan al rabaa. Ma aha aniga inaan leeyahay kii shalay hayay beesheedu fiicnaayo ah, kana waa beel kale, ma ah. Waxaan ka hadlaya waa laba nin oo isku qabiila, isku beela. Ka fiican waan sheegaynaa. Anigu degmada Howlwadaag mana ka tirsani, ma weligeena deegaan ahaana uma yihi. Waxaa la rabaa markaa rurta inoo sheega labadoodana ku qabiil maaha. Waxaa la rabaa qofka wax qabtay in la ammaanaa la rabaa, qofka aan wax qabanna in la sheego. Bal Ilaahay ku dhaariyay, Soomaali noocaas waay. Dadka degmada Howlwadaag waxay ahaayeen kuwa xataa soo sheega kuwa xukunka. Jacfar wuxuu ahaa inuu dilay nin askariya oo tuuga oo dadka degmada nafta u keenay, qorigiina ka qaatay, meydkiisana meesha laga qaaday. Qof dambe oo degmada yimid oo wax ka dhacay xataa ma jirto. Deeqa waxay ahayd guddoomiyihii degmada Wardhiigle ahayd. Waxay ahayd quruxdan iyo bilicdan Wardhiigle ay leedahay iyadaa keentay. Waxay ahayd kuwa dadka dhacayo oo mobilada ka dhacayo inay laamiga caddaa ku dishay, maalin cad iyo qorigiina ka qaadatay. War xaggee dadka ay dilayso, xaggee ku dili jirtay? Waxaan ka hadlanaa waa Xamar Jadiid iyo waxaa waaye iyo furayaasha waa meesha dadka ku dilaysay. Iska dhaaf in maanta Geed Jeceel iyo Cabdiliya Cawreer qof lagu dilo, in barxaddii Wardhiigley qof lagu dilay marasa, barxaddii Wardhiigley madaxtooyada saaran in qof lagu dilo. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, dadka noocaasaa raba inaan dowladdiina sii taageerno. Waxaa dowladnimada aan ku lumeynaa noocaas. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, xaafadan ku dhashay qofka dhalinyarada ee degan markii la dilo waa in raad kamida la helaa. Cabdiliya Cawareeraa lagu dilay, guddoomiyihii degmada Wardhiigley, guddoomiyihii dhalinyarada ee Wardhiigley, Cabdiliya Cawareer hortooda lagu dilay. Nimankii dilayna waxay ka raaceenaa la yidhi, sida lee sheegay, ay fiirsanayeen kubadda cagta bishii Rabadaan. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, xataa markuu arkay uu ka cararay, xabadii koowaad markuu luuq geli rabo ayay dhabarka uga dhacday. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiri heerkaas. Waxaa la rabaa in adiga lagaa cabsooda la rabaa, inaa cabsootid maaha, inaa adiga cabsootid maaha. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, dadka caloosha ka jirnaa rabaa inaan la hadlo. Videogii sheergareeya. Hooyo 8 caruura dhashay inuu nin askariya iskoos degmo waardiyanaya uu dilo, maantana aan lahayn. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, noocaasaa dadka dowladnimada nacsiinaya. Dhalinyaradeenniyo aan rabnay inaan dowladnimada, waxaan ahaa inaan waxaan ramuud u ahaa dhalinyaradii markii la doortay 8-dii February Farmaajo hogaaminayaan ahaa. Intaasoo kunoo dhalinyara hogaaminaya. Waxaan ahaa ninka dhalinyarada maanta hogaaminayay ee dadka masaakiinta ila garab taagnaa, ila caawinaya, ila shaqeynaya, guryaha la dhisaya ahayn. Markaasaa laygu hanjabay, waxa aad degmadan ka qabanayso jooji. Bal Ilaahayn ku dhaariye, fiiri. War maxaa dhacay markaa erinaa la yidhi, may degmadan anaa maamul. Haddaa adig maamushana waan ku dhashay aniga inaan dadka masaakiinta caawiyo, inaan guryo u dhiso, inaan qashinka iska qaadno annagoo dhalinyaraa, inaan anakasa maamulno, anaka waajib naga saaran yahay. Mayaa la yidhi, degmadan haddaa timaado shan baan kugu dhufanaya. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, qofka noocaas noo magacaabay, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, nala ku qasbayo oo ilaa hadda 2 sano aan hal maalin jid laami ka qaadin. Yariiso waa degmada imaanaya mar la dhaho oo islaamaha malmaleedaha laamiga xaaqayo laysku keeno, dhalinyaradiina xaafadaha iska jiiftaan. Taas maamul degmo iyo maamul dowladnimo ma ah. Waxaa la rabaa maamul fiir. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, waxaa xaflad loogu sameeyey oo aan Facebook inin soo dhigay degmada Wadajir. Waxa meesha buux dhaafiyey dhalinyaro ahaayeen, ma la wicin, ma iska imaan. Waxay ahaayeen maamulka degmaday ka tirsanaayeen. Maamulka degmada markay ka tirsan yihiin oo gudoomiy ay iyaka degmadooda maamulanayaan, dhalinyarada iyakaa jeclaanaya inay waxa degmada ka socda sheegaan. Iyakaa laga yaabaa degmada Wardhiigley ee qashinka albaabka buuxo iyaka inay qaadaan meesha laga sugi lahaa maamulka. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, videogii sheergare. Ilaahaynu ku dhaariye, markaan ku leeyahay ma ahan inaad qabiil ugu taageerto. Waxa aanaan sheegayana aad u aragto inaan qofku maaha. Dowladnimada meesha inta ka dhiman waa intaas. Haddii 17-da degmo gobolka Banaadir ay nabad noqoto, Farmaajo istaagu u seexana. Farmaajo iska dhaafa, madaxweynaha imaanaya 4-ta dambe soo socota dabeelaa maras. Maxaa yeelay qaraxyada iyo daliilka meelaha laga soo abaabulo degmooyinka. Haddii degmo walba ciidan ku filan iyo guddoomiye dhalinyarada ka tirsan oo saaxiibaha, Bal Ilaahayn ku dhaariyey, waxaa ila shaqaynayey guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha dhalinyarada ee la dilay. Waxaa ila shaqaynayey Cabdidhaanto aad taqaaniin. Waxaa ila shaqaynaysay guddoomiyaha ururka haweenka degmada ila shaqaynaysay. Markaasaa la yidhi, waa see ula shaqaynaysin degmada? Markaasaa la yidhi, ninkaan degmada wax u qabtay, horuna ula shaqayn jiray. Waxaa lagu qarinayaa oo lagu diiday waxqabadka degmada ayaa ah waxa maanta ka dhacay Howlwadaag. Waxaa degmada Wardhiigley lagu diidayay inaan soo saaro dadka masaakiinta ama hooyooyinka laamiga jiidan ama dadkeena daadadka qaaday aan guryaha u dhisayey. Waxa laygu diidaya waxyaabaha Howlwadaag maanta ka dhaca waay in la yidhaahdo ninkii askariga ah hooyo sideed carruura maanta si bareer xabad ugu dhuftay oo xataa baas ku jeexay. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey ayaa la yidhi, ma aqaan meelu ka tirsan yahay. Waxaa la rabaa in la yidhahdo ninkan waa baxsaday, laakiin aabihiisna hebel hebel alla, hooyadiis hebel hebel, guriga halkaasuu degan yihiin, ciddaasna waaye. Waa la tegaya, waxaa leeyahay cunugiini keena, waa gacan ku dhiigle. Cidda waxay kaa caawinaysaa meesha uu ku dhumanayo. Waxaa soo sheegaya saaxiibadiisa, aabihiis iyo hooyadiis iyo abtiyaashiis juhdi ku bixinayaan, dowladda gacantaa loo soo gelinaya, gacan ku dhiigle waa tiirkaa la geenaya. Carruurtaasna waxay ku samrayaan dowladnimaday haystaan iyo gacan ku dhiiglahaas tiirka la geeyey. Maxaa la lahay, hooyadood uma soo noqonayso. Bal Ilaahayn ku dhaariy, fiidowgii sheergalay markaa in leeyahay, fiidowgii sheergalay markaa in leeyahay, waxyaabo tayalahan ka hadlay maaha cadiifad madaxweyne iyo qabiil hore maaha. Waxa aan ka hadlaya waa dadka aan waxba qabanayn in nalka horwareejiyo, dadka aan waxba qabanayn oo nala ku qasbayo, xataa waa qasb maahan. Yariisow waxa uu meesha u joogaa inuu dadkan meesha ku hayo waay, micnaheedu waa qasab. Marka shacabka Soomaaliyeedna waa ka soo daaleen qabiil iyo xabad iyo qasab, waa ka soo daaleen. Waxa ay maanta sugayaan waa dowladnimo, waxa ay maanta sugayaan waa dowladnimo. Bishaara Sheekh Doon waa ku salaam. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Naasir waa walaalkii macaani, waa ku salaamay, soo dhawaada. Ma yeelano mana aqbali doono in hooyo sagaal carruur haysta askari baas ku jeex u baxsado. Micnaha marka waa Al-Shabaab ciidanka marka dharka wata, marka ujeedka waa saas. Marka waxaa la rabaa askarigii dilay hooyadaas in isla beritaba la keeno tiirka. Maxaa yeelay aabihiis iyo hooyadiisa loo soo qabanaya, abtiyaashiis iyo adeeradiis waxay ka qayb qaadanayaan soo qabashada dowladda ka caawinaysaa. Taasaa dowladnimoa. Laakiin in la yidhaahdo ma ahan, ma naqaano saldhigii markay tageen. Waxa waxa xanuunka badnayd curadkeeda wiil la yidhahdo Cabdiraxmaan Nuur Xalana wuxuu yidhi markaan taliyihii u tagna, wuxuu yidhi ninkaan anugu ma naqaanay, ilaa hadda waa ku baadi joognaa yidhi. Xagguu ka baadi joogaa? Bal Ilaahay ku dhaariye, fiiri meeshaasuu ka fadhiyaa. Waxaa la rabaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya hayadaha ammaanka, iyo waxaa la rabaa hooyadiis iyo aabihiis iyo adeeradiis iyo abtiyaashiis in loo diro, la yidhahdo ninkan waa gacan ku dhiigla, si deg dega in gacanta dowladda usoo gelisiin waayo. Taasaa dowladnimaa. Laakiin maaha ma naqaano, maaha guddoomiyihii degmada inuu yihahdo ma naqaano, taliyihii degmada inuu yihahdo ma naqaano. Wax dadka degmada u cuntamaayo maaha Howlwadaag. Askariga iskooska Howlwadaag taagan, iskooska degmada Wardhiigley taagan, waa inuu guddoomiyaha degmada uu mas-uul ka yahay. Laakiin guddoomiye aan degmadii joogin, guddoomiye waxa ka dhacay, wal fiiri, 19 qofooda lagu dilay bil gudaheeda Wardhiigley, ilaa hadda qof bini aadan loo soo qabta male. Bal Ilaahayn ku dhaariyey. Tankii waa maasan tahay, waa fahmayeen, waa fahmayan, kaahe iyo kaa fahmaaye oo qasabku fahmaaye. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la rabaa, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, waxaa la rabaa gabdhaha quruxda badan ee magaalada Muqdisho jooga, waxaa la rabaa hooyooyinka, waxaa la rabaa marwooyinka inay ahaadaan majority-ka koowaad. Maxaa yeelay waa marwada koowaad ee dalka kale. Waxaa la rabaa hadday waddo xiran tahay in loo fududay xataa bax la yidhahdo. Waxaa la rabaa dumarka dhalinyarada laamiyada xataa ku dhirbaxayna in la xiro. Waxaa la rabaa dumarka in ay noqdaan dowladnimada saas. Waxaa la rabaa xataa ninka naagta qaba markuu naagta dila xataa in saldhigga la geeyo, la xiro, in la yidhahdo naagtan kuuma banaana, dhaqankeeda kuu banaana ee dilkeeda kuuma banaana. Naagtan cidaa ka doonatay marwadan, haddii aad ay as dhaqan weyseen, abtiyaasheeda ehradeeda ugeed, gacanteeda kuuma banaana. Taasaa dowladnimaa. Laakiin ma aha in askari hooyo waa hooyadiis camal baas ku dilaacayo. Waxaan aaminsanahay inuusan dhaqankaasba lahayn dowladnimada. Askarigaba train looma soo barinba. Maxaa yeelay wax baldan ayaa qaldan, wax badan ayaa qaldan. Waxaa la rabaa marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay naga saxaan. Haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, waa dhibannahay, waddooyinkaa ku dhibannahay, waddooyinkaa naga xiran, waddooyinkaa biyo fadhiyaan, tuugaa ka buuxda, Al-Shabaabaa degmooyinka ka buuxa. Yaa la rabaa marka inay wax ka qabtaan?
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la rabaa inay guddoomiyaha gobolka ku amraan ama keenaan guddoomiyayaal taya leh. War ilaahaynu ku dhaarinay, xataa wax cunay wax qabo. Fiiri guddoomiyaashii ka horreeyey sida Tarsan oo kale, iyagoo wax cunaya waxna qaban jiray. Bal ilaahaynu ku dhaariyey ayuu ku shaqayn jiray. Amniga degmada waa ka xumaa, Al-Shabaabna degmooyinka waaba deganaayeenba, degmooyinka qaar ay haysteen waana deganaayeen. Bal ilaahaynu ku dhaariyey, sidee guddoomiye 2 sano joogay, guddoomiye 2 bilood jooga uu wax qabad fiican yahay? 2 bilood waay. Dadkii markay isweydiiyeen oo falanqeeyeen, waxaa la yidhi war ninkan baabuurtan uu waddooyinka ku fulaayo iyo ciidankan uu ammaanka ku sugayo iyo wacadkan oo idaacadaha intuu maro uu ku marayo xaguu ka keenay? Markaasaa waxaa la yidhi ninkan isaga dhanaab wuxuu ka samaysan yahay gobolka waxbaba kama sugaba. 9 saac oo habeennimo haddii Daniel dabka kaco waa taagan yahay Jacfar. 9 saac oo habeennimo, bal ilaahaynu ku dhaariyey, beenta la isku sheegayo, habeen madow waa lagu dilaya wiil dhalinyaraha degmada Wardhiigley. Markaasaa dhalinyarada xaafadda tegayaan, meedka soo qaadayaan, hal askari oo tegayana ma ku jirto. Aawa maamulkii marka? Bal ilaahaynu ku dhaariye, dadkaasaa nala ku qasbaya. Ma yeelano, mana yeeli doono. Dowladnimadan ku weynanaa maahe, ma yeelano, mana yeeli doono, mana la qasbi doono. Maxaa dhac inaan dowladnimada taageerno? Waa waxaan ku rabnay inaan helno kala dambeyn iyo sharci, laakiin maaha dowladda inay noo keento kuwo qurbaha ku soo wareeray iyo kuwo meesha la iskaga geeyey oo la iskaga sabtay. Male ilaahaynu ku dhaariyey, wax loo dulqaadan kara maaha inay dhalinyaradii degmooyinka ku yidhahdaan war anaga majority kuma nihin. Waxaa la rabaa degmada inay noqoto degmo ay leedahay degmada dadka dhalinyarada ay leeyihin. Waxaa la rabaa inay aroos ku dhigtaan, waxaa la rabaa inay fatagtaasiyo ku dhigtaan, waxaa la rabaa iyaka inay intay soo abaabulaan ay yidhahdaan waxaan samayseynaa xaflado degmooyinka kalean ku casuumanaa, iyakaa la rabaa. Bal ilaahaynu ku dhaariyey, dhalinyarada Wardhiigle ayaa maalin lood la yimid inay iyaka intay is abaabulaan ay yidhahdaan degmadan ka abuuranaa. Ay waxay baryeen 2 bilood ay baryayeen, ay guddoomiyaha ka baryayeen. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo wax walbaa soo hindistiin degmadan ninkaas kale la imaada, anigana waxay ugu qasabaa inaan idaacadaha xataa idinku caawiyo. Bal ilaahaynu ku dhaariyey, in la yidhaahdo waxa degmadan dhibin ku haya. Fiir, uma baahnin baabuur, uma baahnin ciidan, shacabka degmada isku filan, shacabka degmada isku filan. Dhalinyarada degmada intay qashinka yimaadaan oo baabuur la kareeyo cagacagafa la yidhahdo lacagtaan ku siinaa qashinka anaa qaada, waa qaadaya, iyakaa gacantooda ku qaadaya, iyakaa booshaan taagan duugay. Laakiin aaway, looma ogola degmadoodii. Burcadaa imaanasoo dukaanadii dhacasa, dhalinyaradii ninaa xabad ku dhufanayo ka tegaya, lama yaqaano wuxuu dilay. Waxay Soomaaliya caado ka dhigatay, waxay Soomaaliya caado ka dhigatay. Ilaahayn ku dhaariyey, markaan ku leeyahay saaxiibayaalow, Cabdiyow, Xayeedow, fidowga ii sheergare, waxaan ka hadlaya waa waxyaaba jira dadka cabsoodaan. Anigu maaha kama cabsoodo waxaas, xaqiiqadan taabanaya, xaqiiqada. Kuma mashquulayo qabiil, kuma mashquulayo qabiil. Waxaan ku mashquulayaa meesha bugto ee Xamar ay ka bugto. Bal ilaahaynu ku dhaariyey, meesha dhibaatada naga haystaa inii sheegaya. Guddoomiyihii degmada 2 sano maamulaya degmadan hal maalinna qashin kama qaadin, hal maalinna dad masaakiin waxna muusa u qaban. Hal war waxaa la dilay, fiiri taliyihii degmada, fiiri war Al-Shabaabaa degmada Wardhiigle waxay u haysteen awoodi ku lahayn awood, waxay dili waayeen. Fiiriya, hal guddoomiye waaxid, waaxid waa guddoomiye waaxid ayuu u imaan waayeen. Fiiri ilaa ay heeray gaareen ay baabuurkii samiina ugu xidheen guddoomiyihii waaxidkii degmada maxaa la dhahayay, Xamarjiid. Fiir goormeed wax walba intay samayn waayeen. Maantana waxay maraysaa in taliyihii saldhigga Wardhiigley saldhigga hortiisa lagu dilo, in guddoomiyihii dhalinyarada lagu dilo Cabdiliya Cawreere maraysaa, in hooyo 8 caruura leh iskooska Holwadaaga horteeda lagu dilo. Askariga iyo Al-Shabaab isku mid ay noqdeen. Marka war markaan ana arkay oo la xiriiray oo lay sheegay oo wiil yiri waa aqaanaa, oo ciddii la xiriiray oo wiilka cidda ugu weynaa uu yiri hooyan meeda oo saaka isbitaal hadda guriga noo dhex yaal, see wuxuu jiraa? Markaa erin wuxuu yiri saldhiggii markaa tagnay iyo degmadii waxay yidhahdeen ma naqaano. Bal ilaahayn ku dhaariyey, bal ilaahayn ku dhaariyey, dadka dowladnimadan wuu qasbaya inii sheega. Ma aha dowladnimadu qasab, maaha, ma aha qasab, ma aha qasab. 2020-ka waxay noqonaysaa inay xildhibaanada codeeyaan, midka ay lacag ka qaataan iyo midkay dan u arkaan inay siiyaan ay noqonaysaa. Ma ahan jaanis in la siiyo shacabka, because shacabku waxay dooranayaan guddoomiyaha degmaday dooranayaan, maayarka gobolkay dooranayaan, madaxweynahay dooranayaan. Ma loo ogola shacabka. Marka yaana qasbaya, maaha inaan nala qasbo. Marka ma qasbano, mana yeelino. Guddoomiyaha degmada waa cambaareynanaa, waa sheeganaa, ama xilaa laga qaado ama laga qaadan, laakiin annaka runtaan sheeganaa.
Bal Ilaahay ku dhaariyey, intuu wax qaban waayey aan u istaagin inaan wax qabto, uu yidhi degmadan waxa ka qabanaysa jooji. Bal Ilaahay ku dhaariyey, bal fiiri. Markaasaa iri waay, degmadan ku dhashay, ku barbaaray, amnigan dhalinyarada kala shaqeynaa, dhalinyarada inay isku duubni sameeyaan kala shaqeynaa, inay nadaafadda ka shaqeeyaan, in qofkii xun iska qabtaan, in dadka guryaha ka jajabo masaakiinta aan u istaagin inay caawiyaan, anigana aan codsi u dhiibto dadka jaaliyadda in la caawiyo dadkaas. Markaasaa la yidhi maya. Markaasaa iri sabab. Markaasuu wuxuu yidhi, bal fiiri, xataa wuxuu yidhi anigaa toosh igu furaysaa. Micnaheedu wax uu qaban waayey ayaan qabtay. Marka micnaha tooshaa igu furasaay meeshaan ka wareeg, tooshaa igu furasaay meeshaan ka wareeg. War adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Degmada maaleeda miga xigta? Adig ma iga xigta? Ilaa aniga isaga aan isku dhaaranno oo miidiya iskaga dhaaranno oo ciidan aan iskugu hanjabnay noqotay. Bal fiiri, waxay dowladnimadu maaha waxaas. Dowladnimadu waxaa waaye midka dadka wax u qabanaya. Waxaa la rabaa hadduu Farmaajo wax qabanaya inaan taageerno, hadduu Kheyr wax qabanaya inaan taageerno, hadduusa wax qabanayn inaan dhihin waxna ma qabanaysa. Taasaa dowladnimaa. Laakiin qof aan waxba qabanayn been lagu taageeri maayo. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, fiidowga ii sheergaraya. Markaa ina leeyahay fiiri, hooyo 8 caruura dhashay ayaa nin askariya dilay. Waa waxyaabahan ka cabanano, waa waxyaabahan ka cabanano. War 19 qofood oo Wardhiigley lagu dilay. Maaha dadka shacabkaa iska hala dilo dadkaas. Micnaha waxa waaye looma ooyaan waay dadkaas. Al-Shabaabna dhiigooda waa banaysteen, dowladdana qofkii dila ma soo qabto, waa la iskaga soo gudbay. Maxay maraysaa marka? Dadkii waxgalka ee wax noo qabanayay, guddoomiyihii dhalinyarada ay u istaagay inuu dhalinyaradan isku xiro, inuu dhalinyaradan tahriibka ka wacyigeliyo. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiri taliyihii degmada, fiiri waxaa iska jooga, fiiri taliyahani aan ii sheegaa, fiiri taliyahani degmada Wardhiigley musuq maasuqa lagu xiray isagoo lacag caddaymaa la keenay, caddaymo waa xiran yahay hadda. Bal Ilaahaynu ku dhihi waa afhayeenka booliiskana waa ka maqlayseen. Ninkii naloo keeno oo ugu fiicnaa oo ku wacad ku maray in cid walba oo amni darro degmadan, hadday ahaan lahayd nadaafad darrada, hadday ahaan lahayd dileelka, hadday ahaan lahayd burcad, wacad ku maray inuu gacan ku qabanayo, isagaa loo soo jeestay in juhdi lagu bixiyo la dilo. Ma umalaynayo marka inay Al-Shabaab dileen, ma umalaynayo. Maxaa yeelay dadaaba diidanba waxaas, dadaaba diidanta. Waxaan inii sheegayaa marka, waxaan inii sheegayaa in qofka, fiiri, qofka hooyadaas 8da carruurkaa dilay inaan maanta heybtiisa lahayn, inaan meemta fiiri. Yaa u maqan ininkaan weydiinaya? Shacabka gobolka Banaadir degan yaa u maqan? Askariyaa la dilaya, lama yaqaana ciddii dishay. Askariyaa cid dilaaya, lama yaqaana askarigan. Hooyaa la dilaya, hooyaa waddada loo diidaya inay marto. Gabdhaha sharafta leh ee quruxda badan ee iskuulaadka iyo jaamacadaha dhigtay ee ka doorbida gabdhaha Nairobi iyo South Africa iyo Turkiga aaday ee magaaladooda jooga, oo majority-ga koowaad in la sii ahayd, majority-ga koowaad in la sii ahayd, iyakaa waddada loo diidaya. Anaa taagnaa, aan ku dhahay, anaa taagnaa oo kabaryay oo iri gabar waayo fasax, raggaan hadday rabto waxaa celi, wax ma laga yeelaya, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara ma aha in hooyo 9 8 caruura dhashay si bareera askari ku dilaan lasoo qaban ma ahan. Waxyaabahaasoo dhan dowladda hadday wax ka qaban weyso, shacabka gobolka Banaadir dowladday nacayaan. Maxaa yeele waxaa lagu hayaa shacabka gobolka Banaadir dhac, waxaa lagu hayaa dil. Caado waxay u noqotay askariyaa heybtooda garanayn. Waxaan leedahay yaa la dilay? Waraa wiil dhalinyaraa la dilay oo hadda jaamacad dhiganaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Yaa dilay? Wallahi lama yaqaan, niman biskooladayaal wato heybtooda aan la garanayn. Caaday ka noqotay magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay waxaa sabab u ah degmada ninkii maamulaya sabab u ah, waxaa sabab u ah saldhigga booliiska ee degmada ninkii degana mas'uulka ah, taliyaha nabad sugidda ee degmada mas'uulka ah. Waxaa la rabaa iyaka gurigay ka soo baxeen, bajaajkay qaateen, meeshay aadan waa la helayaa. Laakiin ma rabaa ninkan inuu ninku mashquulo. Waa ognaha wax walba. Maxaa yeelay sargaalkan Al-Shabaab hadda ku mashquulo, isaga ku mashquulaya. Hadda ka hor nin sargaal yiri, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, waraa nimankaan ku mashquulin yiri ka dhaman baraada wax rabaan dilay, anigu shaqaday maaha. Maxaa yeelay anay ugu mashquulaya, micnaha taas waay marka. Maxaa yeelay waxaa laga keenay ninkan qurbo, degmaa la iskaga dhiibay, ma aragba 28 sano degmadan waxay tahay ma aragba, ma yaqaano degmadan waxay ka tirsan tahay, ma yaqaano degmadan dhibaatada dadka ku haya ma yaqaanaan. Maxaa yeelay shacabka gobolka Banaadir uma baahna, horaa aynu kugu sheegay, shacabka gobolka Banaadir uma baahna in la dhaco, uma baahna maalin walba in fiiri. Su'aal aynu weydiinaya, Waa 5 jimco oo isku xigta ayaa magaalada Muqdisho dabka kacaya, leesma weydiin. Dadaa hanti ku baaba'ay, huudhay tiro badan oo dad ay si ay ku keeneenba nolol maalmoodkeedii oo gubatay. Yaa isweydiiyey? Cid isweydiisa male. Waxaa la rabaa dabkan meesha uu ka kacay in la xiro. Waxaa la rabaa in shirkadii la weydiiyo, la yidhaahdo dabkan ama saacadahaas markii la gaaro suuqa Bakaaraha in dabka laga wada dambiyo. Cid isweydiisa male. Guddoomiye degmaha isweydiin, saraakiil ciidan aan isweydiin. Waxay noqdeen marka shacabka gobolka Banaadir looma ooyaan, laakiin ma yeelana annaka. Cid walba oo madaxaysa waa u sheeganaa, haddaan taageersannahayna waa u sheeganaa, haddaan ka soo horjeedana waa u sheeganaa. Shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihin in wax loo qabto, hantidooda gubanaysa in wax layska weydiiyo, qofkooda la dilay in layska weydiiyo. Hooyadaas sideedda carruurta gobolka Banaadir ku dhalatay waa inay hesho xaquuqeedii. Waa in sideeddaas carruurta ay ka tagtay inay helaan xaquuq. Waa in tiirka loo geeyaa, dowladduna ay damaanad qaadaa. Ma yeelano, mana yeeli doono. Ma yeelano, mana yeeli doono. Waxaa waaye askari shaati dowladood wato u istaagay laamigaas ayaa la dilayaa. Dadkii dilay lama soo qaban, laismana weydiin. Askariyaa qof dilaya, saasay noqotay. Marka shacabka gobolka Banaadir wuxuu noqday in layska laayo oo cid bini aadan aan iska weydiin. Dowladnimada noocaas maaha. Cidda maanta shacabka gobolka Banaadir ka sugayso waxaana weydiinayaa, runtaa inii sheegayaa, maanta haddii shacabka gobolka Banaadir ay u dareeraan cod, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi qofkay dooran lahayn waa ogahay. Ma raba inaan sheego qofka ay dooran lahayn, waa ogahay qofka ay dooranayaan, laakiin lama rabo. Cid rabtaana jirin in dalkan dastuur loo sameeyaan la rabin. Dastuurka shacabka gobolka Banaadir keliya dhib ku haya, kuma hayo Puntland, kuma hayo Galmudug, kuma hayo Jubbaland, Hirshabeelle kuma hayo. Maad maqasheen Hirshabeelle qof lagu dilay? Cadaada qof lagu dilay maad maqasheen? Dhuusamareeba qof lagu dilay? Puntlandna qof lagu dilay? Waa yes, waa lagu dilaya, laakiin waa goorma? Waa markay sanad ka soo wareegto, 2 sano kabacdi waay. Kismaayo qof lagu dilaa ma maqasheen? No way, ma dhicin. Laakiin shacabka gobolka Banaadir everyday waa la dilaa, ama askariyaa laga dilaa, ama hooyo masaakiin oo sideed carruur dhasho sida maanta loo dilaa la dilaya. Waxaa la dilayaa gabar jaamacad ka soo baxday. Yaa u maqan marka? Dadaa marka waxay rabaan inay naga dhaadhiciyaan inay madax noo yihiin. Ma yeelano, mana yeeli doono. Qof walbana waa is ogyihiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ma la aqbali doono, mana aqbalano. Waxaan ka codsanaa videogaasi share garaysiin shacabka gobolka Banaadir in loo keeno guddoomiyaal hurdaaya oo qaadka hoteelada ku cuno, shiishada hoteelada ku caba. Ma yeelano in layska aado marna Turki, marna layska aado Nairobi, marna China layska aado. Cid bini aadan oo casbaxas male. Maxaa loo doortay degmadan? Inuu guddoomiye ka aha loo doortay. Inuu degmada xirta maaha, gurigiisi maaha, guriga hooyadiis maaha. Degmadan lena waa ku dhalana, xaqeenni waay, waa u dagaalamana. Waxaa ku qasbay dhalinyarada inaysan sheegin nimanka Al-Shabaabka xaafadda degan waa waxaas. Reality-ga dadku way dhibtaa, laakiin aniga may. Waxaa la dilay guddoomiyihii dhalinyaradii degmada Hodan. Waxaa la dilay guddoomiyihii dhalinyarada ee degmada. Ma la dili jirin, ma la dili jirin. Wada ood yariisow ma la dili jirin. Been maa la sheegaya? Yaa ii sheegi kara guddoomiye dhalinyaraha oo la dilay? Ma jirin. Iyadoo ka amni xun oo Al-Shabaab deegaanada ay si fiican u haystaan ma la dili jirin. Bal Ilaahaynu ku dhaariya, dadaa waxay naga dhaadhicinayaan, dadaa amniga gobolka Banaadir ka jira naga dhaadhicinayaan. Ma yeelano, mana yeeli doono. Waa in wax layska weydiiya. Askariga dadka dila waa inuu ahaada in meel loo raacle. Askariga la dilana waa in la helaa dadkii dilay. Shacabka la dilana qofkii dila waa in meel la helaa. Bal Ilaahaynu ku dhaariya, bal fiiri, Ilaahaynu ku dhaariya, dowladda maba taageeri kartidba. Shacabka waxayse dowladda u taageeri karin waa waxaas. Maxaa yeelay guddoomiyihii Al-Shabaaba, sargaalkii Al-Shabaaba, kii nabad sugidda Al-Shabaaba, xaafadii la degan yihin, afkaaga cishaa lagu leeyay. Marka ma jirto. Laakiin haddii la dhihi lahaa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada iyo taliyaha nabad sugidda, haddii la dhihi lahaa degmadan falkii ka dhacay ayaa wax laydinka weydiinaya, haddii la yidhaahdo gaarigan qaraxa lambar 4 ka sameeyey xalay degmada Howlwadaagu ku hoyday, waa lagula xisaabtamaya, tiirkaa la geenaya. Maaha xataa easy maaha. Waxaan hubaa wallaahi iyo billahi talaa xilalka dhigi lahaayeen dadaan. Waxaan hubaa inay maanta dhihi lahaayeen idaacadaha intay iskugu yeeraan, maaha xataa xarunta gobolka inay tagaan ay yidhahdaan maya, maya, xarunta gobolka Banaadir inay tagaan ay dhihi lahaayeen xilkaan ha nala ka qabto, xilkaan ha nala ka qabto, ama idaacadaha inta iskugu yeeraan dhihi lahaa maanta laga bilaabay xilkii guddoomiyaha hebel waa iska bedelay. Ninaa wuxuu dhihi lahaa anigu saldhigan waxba kama qaban karo, ileen ma aqaano, waa cararaya, saldhiga aan aqaana lay bedelo. Realitygay tegi lahayd, realitygay tegi lahayd. Ma ahaan in maalin walba Shacabka gobolka Banaadir la fiirsado dhibaatada ku dhacas, in gabdhaheennii la dilo, in hooyooyinkeenii la dilo, in ciidamadeenii la dilo, in dhallinyaradeenii la dilo, wax loo dulqaadan kara haba yaraate ma ah. Waxaa la rabaa in dowladdu ay la timaado istaraatiijiyad midaan ka bedelan, inay iska bedesho dadkan looxaha ay meesha keensatay. Dadku cawaandi maaha, cawaandi maaha. Guddoomiyahan meesha la keensaday ee gobolka Banaadir way fahmayaan inuusan waxba qabanayn. Dadku cawaandi maaha, way garanayaan. Guddoomiyayaashan degmooyinka naloo keenay inaysan waxba qabanayn dadku waa ogyihiin. Cawaandi maaha dadku. Dadka waa in laga hor uleejiyaa. Waraa intay wax noo qaban waayeen annaka wax qabsanay, markaasi wax qabadka nugu haystaan xataa ay leeyihiin degmadeeda wax ma qaban kartid. Markaan isla hadalnay oo isku dhaaranay ayuu wuxuu ku leeyahay, saaxiib, anigaad rabtaa inaad toosh igu furto. War tooshkaa kugu furayo maxay tahay? In degmada nadaafadeeda laga shaqeeyo, in dadka masaakiinta la caawiyo, in dadkan wax loo qabto, miyaa toosh lagugu furaya? Ma ahan, ma ahan, mana yeelino. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Kheyre iyo Farmaajo, haddaan waxaan waxba laga bedelin, shacabka kalsoonida dowladda luminayaan. Haddaan shacabka gobolka Banaadir dhibaatada lagu hayo, waxay caadaysteen dhalinyaro biskood ku wabeysan oo heebtooda la garanayn. Waxaa la dilay nabadoon oo ka soo qayb qaatay xildhibaanadii doortay. Waxaa lagu dilay degmada Shangaani, laakiin dhalinyaradii lama garanayo, dadkii dilay heebtooda lama garanayo. In wax layska weydiiye maaha. Wuxuu ka soo kaxay degmada uu qof ku dilo ka soo kacay, kama imaan suuqa xoolaha, sababtoo ah ma yaqaan ninkaan meel ku sugan yahay. Wuxuu xalay joogay ninka uu dilayo guri agtiisa. Yaa baare degmadaana baarayn, saldhigga booliiskaan baarayn, nabad sugidaan baarayn. Shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin madax u daqnantay u baahan yihiin. Ma ahan dowladdu inay ku mashquusho Qaramada Midoobay iyo hay-adahaas maaha. Waa in gobolka Banaadir amnigiisa lagu mashquulaa, waa in guddoomiyaasha degmooyinka lagu shaqeeyaa. Maahan guddoomiye ku maqan holiday oo marna Turki aadaya, marna Nairobi aadaya in annaga naloo magacaabo maaha. Mana aqbali doono in guddoomiyihii degmada Wardhiigley uu saddex mar uu holiday aado, degmadanu albaabada ka xirto. Ma aqbalano oo maalin walbana dhallinyaradeena degmada lagu dhex dilo. Waxaa la dilay guddoomiyaheena dhalinyarada lagu dilay degmada masaajidka Cabdili Cawreere. Waxaa madaxtooyada hoosteeda lagu dilay guddoomiye laameeda lagu dilay. Waxaa la dilay taliyaheeni degmada, taliyaheeni saldhigga Wardhiigley ayaa lagu dilay saldhigga hortiisa. Yaa wax iska weydiiyey? Shan qofoodaa lagu dilay Carwidka, aamiino loo dhigay. Yaa iska weydiiyey? Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, sidaan ma ahayn amniga, sidaan ma ahayn amniga gobolka Banaadir ma ahayn. Madiino intaan tago oo qof torori la soo dhacaan soo baxaya, aan degmadeeda kusoo noqonaya. Madiina inta qof madaxa kasoo jabsho aan soo noqonaya. Laakiin shalay saas ma ahayn. Qofkii Madiino gala oo dadkaa sheegi jiray. Maahan in lagu ciyaaro shacabka amniga haystaan, maaha in lagu ciyaaro shacabka amniga haystaan in lagu ciyaaro. Axmed Daaci, qofku amni dhan ma jiro. Dowladda wax waa qabatay, laakiin dowladda waxaa ka maqan in gobolka Banaadir guddoomiyaashooda ay keensato dad wax u qabanaya, ninaan bixayn oo dhoofayn. Fiiri, saddex tariya baa la galay degmadiina, 19 qofoodaa lagu dilay degmadii. Iyo waa iswaayeen dadku, waa iswaayeen. Waxay isweydiiyeen inay degmadan maamul leedahay in kale. Anaa u hadlaya 17-da degmo gobolka Banaadir. Waxaana ammaanayaa guddoomiyaha degmada Dayniile, waxaana ammaanayaa guddoomiyaha degmada Hurwaaya ammaanaya. Mana aqaano wax ay qabteen ku ammaanaya. Waxay sameeyeen wadooyin, waxay sameeyeen amni, waxay sameeyeen inay shacabka degmada ay la sheekaystaan. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, dadkaasaa gobolka Banaadir ku ciyaaray. Fiiri, dadaa layska keenay, dadaa layska keenay, dadaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo amnigii ee gobolka Banaadir waa. Fiiriya, hal sano ayuu yiriiso meesha fadhiya. Wuxuu la yimid, wuxuu yidhi wadooyinaan furay, waddo hebelaan furay, waddo hebelaan furay. Meeqaa dhimatay markuu guddoomiye ahaa? Meeqaa dhimatay? Waxaa dhimatay ugu yaraan 5,000 oo qofoodaa dhimatay, 5,000 oo qofood aa dhimatay. Ma la isweydiiyey? Ilaa abtinowgan waxaa socda dileen. Dhalinyaraa lagu dilay degmada Waaberi, dhalinyaraa lagu dilay degmada Hodan, dhalinyaraa lagu dilay Howlwadaag, dhalinyaraa lagu dilay Wardhiigley. Ma la isweydiiyey? Ma la isweydiiyey degmooyinka qashinka buuxaane uray? Ma la isweydiiyey? Ma la isweydiiyey wadooyinkan oo isheeg maxaa la dhahayay laamiyadii qashinka la dhigay? Ma la isweydiiyey? Ma la isweydiiyey dhalinyaradii ubaxa degmooyinka? Ma la isweydiiyey?
Oo heesi jiray oo degmada intay yimaadaan. Fiiri, bal Ilaahay aan ku dhaariyey, waxay degmooyinka lahaan jireen fantaasiyo dadka iskugu faanaan fanaaniinta. Waxay ahaan jireen hidiya dhaqanka degmooyinka inay iskugu faanaan. Bal Ilaahay aan ku dhaariyey, bal fiiri, hooyooyinkii laamiyada xaqaya iskaga tegay xataa oo degmada shalay usoo raadsan jiray $10 ay ka helaan. Yariiso waa imaanaya, waxaa lasoo aruurinaya malmaleeladii oo laamiyada xaqay. War aaway odayaashii degmooyinka? Aaway dhalinyaradii degmooyinka ee rabay inay guddoomiyaha degmooyinka su-aalo weydiiyaan? Ma lays weydiiyey? No way, ma lays weydiiyey? Horaan kugu sheegay cidda degmadan inay maamusho la rabo. Horaan kugu sheegay, waa wiilka dhalinyarada ay jaamacadda ku bartay 28 sano ee ilaa hadda degmadiisa dhex jooga, og degmada qofka dadka dilaya, og kuwa degmada qashin ku daadinaya, og degmada waxay u baahan tahay. Dowladnimada halkaasaa laga soo gaarsiinaya, dowladnimada halkaasaa laga soo gaarsiinaya. Shacabka gobolka Banaadir degan waa bislaadeen, dhiigoodiyaa la daadiyey, dadkoodiyaa la daadiyey, cid bini aadanoo u maqnaaba yaraata ma jirto. Maanta waxaa caawa waxaa la dilay, galabta waxaa la dilay hooyo sideed caruura dhashay, askariya baas ilaa ku jeexay kadib markay kala muruntay, tiri: "Hooyoy, wiilkaan lacag ma haystee, anigana lacag ma haystee, hooyoy, isbitaalaan ka imid, ilmahaygiyaan rabaa inaan badar usoo kariyo, aan rabaa inaan aado." Bal Ilaahayna ku dhaariyey, dadka noocaasa ayaa degmooyinka nagu haysta. War waxaa la keenay guddoomiye aan degmadii aqoon, waxaa la keenay taliye aan degmadii aqoon, waxaa la keenay ciidan aan degmadii aqoon. Laysma yaqaano. Marka waxaa la rabaa ciidanka degmada maamulaha inay yihiin ciidanka degmada, inay yaqaanaan qofka xaafadda soo galay. Waxaa la rabaa ani inaan waco saaxiibkeeya saldhigga, inaan waco Axmedow, saaxiib, nimanaan ka shakeeya daati, oo si degdega degmada u yimaado oo nimankaasna la qabto, hadday xaafadda ay sahayn iyo hadday Al-Shabaab yihiinba la qabto. Laakiin ninkaan maba aqaanay lambarkayga see u qaadana anig. Ma lays weydiiyey? Taliyaha degmada maba aqaanay, see ugu tagaan lambarkayga u siiya? Waryaa, dhalinyaradii degmooyinka lasoo xaabinaya, habeen madow saf la gelinaya. Waxaa la rabaa in la yidhahdo: "Istaag adiga, bax, adi bax, adi bax, adi xagga ka timi waraa." Aniga inaan su-aasha weydiiyo waay, adi xagga ka timi, maba ku aqaanaba. Aniga degmadan ku dhashay, ku barbaaray, 28 sano degmadaan jooga. Waxaan aqaanaa ka shalay yimid oo qaxa ku yimid, ka gobollada dhexe ka yimid. Waxaan aqaanaa wiilka hadda ku koray, waxaan aqaanaa walaalkiis weyn. Waxaan rabaa inaan idhahdo: "Adiga bax, adi bax, adi bax, adi bax, adiga xagga ka timid." Kan baa warkaa la saaro, su-aalo lasoo weydiiyo. Waxaa la rabaa gurigay degayin in su-aal laiska weydiiyo cidda laga kireysay. Waxaa la rabaa in degmada guri aan la kire degmada aysan qorin inaan la kireysan. Bal Ilaahaan ku dhaariye, bal Ilaahaan ku dhaariye, dad 29 sano dal ka maqnaa, dad aan degmadoodaba intaasoo sane aana imaan ayaa degmadii loo magacaabaya. Waxaa maqle ayaan markaa joogtada, waxaa maqle guddoomiye degmada xilka laga qaado, guddoomiyaha la magacaabay. War guddoomiyahan xaggu ka yimid? Ma odayaashii degmadaa wata? Bal guddoomiyahan ma guddoomiye xaafadda oo dhalinyarada miya? Maya. Bal Ilaahaan ku dhaariye, bal Ilaahaan ku dhaariye, bal fiiri, bal waxaasaa dowladnimada la rabaa. Dadku dowladnimada waxaa jeclaysiiya. Horaan kugu sheegay, haddii la helo 17 guddoomiye degmo oo sida Khayre iyo Farmaajo kalaa, haddii la helo taliyaal sidoo kalea oo sida maanta ay rabaan dowladnimada inay gaarsiiyaan, magaalada Muqdisho nabaday noqon lahayd. Guddoomiye walba hadduu degmadiisa juhdi ku bixin lahaa oo habeenkii dhex wareegi lahaa, uu wacad ku maro, uu yidhahdo: "Kii tuugo degmadaan soo garo, waxaa igu lahay oo igu bilaahi igu tallaahi 30 xab baan ku dhufanaya." Waxaana codsi u dirayaa taliyaha booliiska, waxaan codsi u dirayaa taliyaha militariga, waxaan codsi u dirayaa taliyaha nabad sugidda: degmadeedan cidaan amar iga haysan ma soo geli karto. Saacad hebel haddaan ku arko ciidan degmadeeda qoryo la dhex wareegaya, noocay rabaan ha ahaadaan, meeshan ku leynaya. Cid bini aadan oo imaanaysa male. Waxaa waa idaacaddii aa la hadashay, taliyihii aad warqad u dirtay oo fakisa, saddexdii aa u dirtay, gobolka Banaadir aa u dirtay. Waxaad rabtaa degmadan in amnigeeda soo celiso. Cid bini inaa imaanaysa male. Waa ka cabsoonaya. Markaasaa u soo jeesanaysaa, aad leedahay dhalinyarada taa iskugu yeerto degmadaa leedahay: "Saaxiibkiinaan ahay, waa isnaqaanaa, adeerkaa la dilaya, anaa adeerkaa la dilaya, adaa beri lagu dilaya. Waxaan kaa codsanayaa, lambarkayga waa kan, taliyaha wicin, aniga lambarkayga soo ima taqaanaa, lambarkayga soo wac haddaad aragto qof degmadan amni daro ku haysa." Waxaaba waaba iskala wen yahayba. Waxaa moodaaba in qofkan lambarkiisa haddaa weydiisa inaan u baahan tahayba. War waxaad ahayn adiga kaama baahna, anag maba ku naqaanaba, anag shalay aa noo timid, maxaaba lambarkaa ku falana anag?
Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, hooyo sideed caruura dhashay ninkii caawa dilay la yiri lama yaqaano meeshu jiro. Waxay noqdeen dhalinyaradii Howlwadaag deganayd musmuraalka ka wada jabeen. Waxay sugayeen in la yidhaahdo gacan ku dhiiglihii saacadaha soo socda gacantiinu soo gelayaa. Waa la yaqaana ehelkiisa iyo qaraabadiisa la yaqaana, aabihiisa la yaqaana, gurigiisa ja already baabuur ciidan loo diray. Hooyadiisa iyo aabihiisa waxaa loo qabtay 24 saac gudahooda inay meel walba ka keenaan cunugoodii. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, haydihi ammaankan oo ku maqan yihiin, hooshii amnigana, saraakiishii booliiska iyo wixiina waa lagu maqan yahay oo shaqadooda waa wataan. Laakiin abtigiis iyo adeeradiis iyo maadeeradiis waxaa la rabaa ninkaas inay gacanta soo geliyaan, haddii kale aabihiis iyo hooyadiis ay xabsiga mutaysan doonaan. Waa la keenaya, maaha baryo, maaha baryo, maaha, waa la keenaya. Waxaa dhacday hadda ka hor mid askariya wuxuu dilay gabar iyo wiil isla dhashay, waa baxsaday. Been ma inii sheegaya? Wallaahi billahi tala ina been inii sheegeen. Ninkaas waa nin aniga ciddayda. 24-ka saac ayaa loo qabtay in la keeno ninkaas. Waxaa markii hore lasoo xiray aabihiis iyo hooyadiis. Waxaa loo diray Maxamed Daahir iyo waxaa loo diray Cali Gaab oo taliyihii ahaa ee gobolka Banaadir. Waxaa laga soo qabtay ceelasha biyaha laga soo qabtay. Wallaahi billahi tala inaan been inii sheegeen, tiirkaa la geeyey. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal markaa inan leeyahay markay rido, markay serious ay tahay, waxaana cid bini aadan oo gambanaysa ma jirto. Maxaa yeelay horaa laga soo qabanaya askarigan waa rajiiskaraysan yahay, eelkiisii qaraabadiis waa la yaqaan. Laakiin dhalinyaradii degmada waxaa aniga caawa ka naxsanaya waxaa waaye dhalinyaradii degmada inay yidhahdaan: "Guddoomiye, ninkaan maba naqaanaba annaga." Maalin dhawadaa meeshaa la keenay saldhigu waardiye, wuxuu waardiinaya iskooska. Ma ahan iskooska Howlwadaag oo dhan. Labada iskoos Howlwadaag hadday afar iskoos leedahay, waxaa mas-uul ka ah taliyahaas loo magacaabay inuu keeno dhalinyaro. Ilan waa jiraane dhalinyaro degmada oo ciidan in la keeno, inay qabtaan kuwa Al-Shabaabka xaafadda ku jira, inay la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo labada taliya inay la shaqeeyaan. Bal Ilaahaynu ku dhaariyo, kuwa noocaasa ayaa maamulka sameynaya inay wax qabtaan iska dhaafe. Dhalinyaradii wax qaban lahayaa degmooyinka ka tegey. Waxaa ka tegey, markaa rugta inin sheeg, waxaa ka tegey guddoomiyihii dhalinyaradii, waxaa ka tegey guddoomiyihii sportskii, waxaa ka tegey dhalinyaradii fanaaniinta, waxaa ka tegey dhalinyaradii ubaxa degmadaa ka tegey. Bal Ilaahan ku dhaartay, degmadii dhan waa qaylinaysaa, qof bini aadanoo jooga male. Markaasaa haddana iyakoo intaas ka tegey ayaa aniga madaxii waxaa loo ceeriyey. Waxaa guddoomiyihii dhalinyarada waxaa la yidhi qalad ayaa gashay oo ninkaas ayaa la shaqeyday. Waxaa la yidhi Cabdidhaanto ninkaas ayaa la shaqeyday. Waxaa la yidhi gabadhii ubaxa dhalinyarada ninkaasaa la shaqeyday, degmada maba imaan kartiinba. War anigu ma gaal baanahay? Ma cadow waanahay? Waxaanahay ninka raba degmadan inay hormarto. Waxaan rabaa inaan la shaqeeyo maamulka degmada, inaan bilicda kala shaqeeyo, inaan masaakiinta kala shaqeeyo, inaan dhalinyarada sports kala shaqeeyo, dhiirigelinta dhalinyarada inaan kala shaqeeyo. Laakiin ma ahi min aniga ka shaqeynayo degmadan inay hoos u dhacdo. Bal Ilaahaan ku dhaariyey, markaan isku dhaarano u hanjabaa er degmadan haddaa imaanaya, kaalay meel hebela istaaga iimo haddaa awood leedahay. Ayaan markaa isku dhacnay oo dhalinyaradii iyo xaafaddii odayaasha galeen ayuu wuxuu yidhi anigaa toosh igu furaysaa. Bal Ilaahaan ku dhaariyey, dadka noocaasa dowladnimada haysta, dadka noocaasa ayaa dowladnimadii naloo shaati dowladda intay noo soo gasheen ayay dadka dhibaato ku hayaan. Haddaana shacabka loo tirin, waxaad ogaatiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabka gobolka Banaadir waxay shalay Farmaajo ugu soo baxeen inay helaan nidaamyo kuwii hore ka bedelan, inay helaan amni kuwii hore ka bedelan. Maahan inay qabiil ugu soo bannaan baxeen, maahan inay lacag iyo xilal ugu soo bannaan baxeen. Anigaa lambar kow ka ah ninka bannaan baxayay, xilna kama rabin, lacagna kama rabin. Maantana waxaa naloo keenay guddoomiyaal degmooyina oo aan degmadiiba imaaneynba. Markaasa haddana loogu sii daray guddoomiyaashii sportska in la yidhaahdo waxaana awoodiin naga joojiyay baraado, uma baanin hadda hoolaan ku jiraa. Inay degmooyinkii waddooyinkooda hore u jajabeen, in waddooyinkooda qaar ay xirmeen. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, Ilaahaynu ku dhaariyey, markaa idin leeyahay waxaan ka hadlaya waa wax teele in shacabka gobolka Banaadir degan in la dilo wadaadkoodii, in la dilo aqoon-yahankoodii, in sargaalkoodii la dilo, in fanaaniintoodii la dilo, in ubaxooda caasimadda la dilo, in dhalinyaradoodii magaalada wax ku bartay maalin walba la dilo. Waxay ahaayeen dhalinyarada waa beri kuwa la dilay.
Waxay ahaayeen dhalinyaro degmadooda joogay, waxay ahaayeen dhalinyaro u istaagay inay degmadooda hormariyaan. Degmadooda dhexdooda lagu dilay. Yaa wax iska weydiiyey? Waxaa la rabaa in la helo, waxaa la rabaa inay degmadu wax iska weydiiso, waxaa la rabaa in habeen walba xaafadaha dabada, guryaha dabada loo rabo oo la yiraahdo raadkaas cidda uu soo galo. Hadda iska sheega guriga ka soo baxeen ciddiina ininka haddaysa gurigeena ka soo baxeen, gurigaas ka soo baxeen waa ogtihiin. Sheega haddaad raad ku yeelatiin, waxaad ogaatiin inaad toos u gudbasiin maxkamad xataa maaha wada ood maxkamad la'aan. Shacabka sidaas ayay rabaan. Markay arkaan in degmadan 24-ka sac su'aal la iska weydiinayo, qof walba waa cabsoonaya. Qaaraa sirarka qaar dhiibaya oo dhahaya kuwaas gurigaasay shalay ka soo baxayeen. Maxaa yeelay raad ayaa la helayaa, raad ayaa la helayaa. Maalin walba in qof la dilo, maalin walba in wiil dhalinyaraa la dilo, la yidhaahdo ciddii dishay ama halkaas caawa la iska soo aaso, kuma jirayso. Magaalada Muqdisho iyadoo qabiil iyo mooryaano hub la wada haysto, dilalka noocan kama dhici jirin. Waxaa la rabaa dowladnimo marka la helo in dhiigga qofka lagula xisaabtamaa la rabaa. Bal ilaahaynu ku dhaariyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo weli idaacad intuu istaagay shacab la dilay ama shacab la laayay ama qarax magaalada Muqdisho ka hadla maaragteen. Bal ilankaa ina weydiinaa, qaraxii wuxuu joogay Hotel Saxaafi, wuxuu joogay qaraxii Mahad oo ku dhintay waryihii Universal Cawil Daahir Salaad. Bal ilaahaynu ku dhaariyey, ma aragteen intuu idaacadaha isku yeeray inuu yidhahdo xataa baabuurkaas raadkiisii la helay, maalin hebel ka soo baxay, degme hebel ka soo baxay, raadaa haynaa, ma saldhigii taliyaha la weydiinaya, guddoomiyihii degmada waa la iskula xisaabtamaya? Ma yiri, ma jirto. Maxaa yeelay xataa guddoomiye xilka ma qaadi karo. Waxaa yeelay marka inuu iska aamuso waay. Marka waxaa la yidhi wax haddaada qaban karin oo waxaad aashigtan ka dhamayn karin, inaad aamustaa ka fiican, miyaysan ahayn? Sidaas ayuu ka doorbiday. Laakiin shacabka gobolka Banaadir noocaas maaha. Waxay haystaan dad u hadla, waxay haystaan dad daafaca, waxay haystaan dad og qadiyadooda. Waxaa naga go-an dowladnimo, waxaa naga go-an cid walba oo naloo aamino. Waxaa la yidhi hooyadaa ninka guursado waa adeerka. Cid walba oo madaxweyne ka noqota gobolka Banaadir ama Soomaaliya ee magaalada Muqdisho madaxweynaha yimaada waa la soo dhaweynaya. Laakiin dadka shacabka gobolka Banaadir waxay noqdeen inaan loo gudin wax ay yihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad videogaasi share garaysiin. Ma yeelano, mana yeeli doono, mana nala ku qasbi doono in naloo keeno guddoomiye la soo gemay iyo taliyo la soo gemay iyo nabad sugid la soo gemay. Ma nala ku qasbayo. Maxaa yeelay hooyada dhimatay waqtiga leedahay, waqti aan le cid bini aadan ka cabsoonahay male. Dadka gobolka Banaadir degan degmooyinka waxay rabaan inay degmadooda ku raaxaystaan. Waxaa la rabaa wiilkooda dhalinyarada. Fiiri, marka la leeyahay degmada Wardhiigley iyo degmada Xamarweynaa dheelasa, dhalinyarada Wardhiigley waxay u sacabturmayaan degmadoodii. Saasaa la rabaa. Waxaa la rabaa guddoomiyaha iyo shacabka iyo saraakiisha degmada inay islahaadaan oo dhiigga degmada ay ka wada siman yihiin. Waxaa la rabaa in la su'aal la iska weydiiyo qofkan degmada lagu dilay. Wardhiigley 19 qofoodaa lagu dilay, kuwaa guryahooda loogu dhacay oo toorey lagu dhex dilay. Aad aragteen oo idiin soo dhignay degmada xaafadda Xamar Jadiid gurigiisiyaa loogu dhacay. Cid bini aadan wax iska weydiisa male. Raadkoodaa la helayaa, kabahoodaa la helayaa, tooreedoodaa la helayaa, meesha ka yimaadeenaa la helayaa. Laakiin yaa juhdi ku bixiyey? Guddoomiye aanan teginba furayaasha ayaa degmada Wardhiigley guddoomiye ka. Guddoomiye Wardhiigley aanan, guddoomiye Howlwadaag aanan teginba suuqa Bakaaraha guddoomiye ka. Bal ilaahaynu ku dhaariyey, guddoomiye Yaaqshiid oo aanan teginba suuqa Yaaqshiid aa guddoomiye ka. Sidee shacabka malka rabaa in looga gado? Sidee la rabaa shacabka gobolka Banaadir in dowladnimada looga gado? Ma ahan dowladnimada Farmaajihi Kheyr in halkaas looga sabciyo maaha. Waxaa la rabaa dowladnimadu inay timaado. Waxaa la rabaa ciidanka degmada, maamulka degmada inuu istaraatijiya dadkula yimaado. Waxaa la rabaa hooyada masaakiinta ee guriga dhisanaysa in loo fududeeyo. Waxaa la rabaa ninka lacagta haysta ee guriga dhisanaya in canshuur laga qaado. Ninaa buush dhisanaya, buush oo roob ku daaya, markaasaa leey canshuurkeen. Xaggee dowladnimo taallaa marka? Xaggee dowladnimadu taallaa? Wallahi ma aamusayo oo bilaahi oo tallaahi ma aamusayo intii degmadeena iyo gobolkeena dhibaato lagu hayo. Ma aamusayo, mana aamusi doono. Videogaas ii share gareeya. Cid walba waxaan rabaa inay ay dhegeysato. Waxaan ka codsanayaa qofkii lifekaigaas arkay inuu dhegeysto. Ma aamusaayo inta shacabka gobolka Banaadir dhibaato lagu hayo, inta degmadaydii dhibaato lagu hayo. Bal ilaahay aan ku dhaariya, xaggee lagu keenay?
Qofka masaakiinta aad aragteen oo guryahan u dhisay oo aad aan u qeylinayay oo halka doolar nuska doolar aan u aruurinayay ayaa jiingad wuxuu ku soo haladeyn ilmihiyaa dhaxanta ka dilaaya, isagoo raba inuu wax amaali tago oo god raba inuu soo qodo ama dhabarkiisa dhabarka inuu lacagta iska yareereeyo. Waxaa soo siiyey muwaadin Soomaaliyeed oo degmada deganaa soo siiyey oo gartay inuu iska yaryareeyo. Markaasaa leeyahay canshuurkan mase u dhisatay gurigan? Bal Ilaahayn ku dhaariye, ninka weydiinayana maaha nin degmada u dhashay. Bal Ilaahayn ku dhaariye, ninkaas u yeelanaa ma yeelin mana yeeli doono. Khayre iyo Farmaajo haddaada waxaas waxba ka bedelin, waxaad ogaateen shacabka inay kalsoonida in kala noqon doonaan. Lambar kow aan ka horan waan kugu sheeganay, lambar kow aan ku ahay. Qof aan degmada u dhalan ayaa xataa su'aal weydiinay. War hadduu aqood wuxuu dhihi lahaa, war hebel waa anigii, war waa niyo ilmihii dabeel iga dhacday, Axmed aan ka soo qaatay oo soo bariyay oo wallaahi oo bilaahi tallaahi ilmihiyaa wallaahi dabeel iga dhacday, ilmihiyaa kaneecaa iga dhacday, ilmihiyaan rabaa walaalo macaanow inaan tegadaasi suuqa Bakaara oo xamaal tago in adeerow. Waa ka tega qofkaas. Maxaa naxariista qofka? Bal Ilaahayn ku dhaariy, bal naxariista qofka waa iskaga tegaya. Laakiin nin aqaan waryaa waxaasaa sheegaysa maa hore ken ammaanka loo furanaya. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, halkaasuu iskaga joogaya, jingada waa iska celinaya. Bal Ilaahayn ku dhaariye, qofkaas suu degmadeena u maamulaya, suu degmadeena u maamulaya. Waxaan guddoomiyaha degmada anaku aan ku taageerana aan ku rabnaa marka koowaad inuu masaakiinta wax u qabto, marka labaadna inuu amniga ku xijiyo, markaas kabacdina waddooyinka uu furo, markaas kabacdina uu la xisaabtamo dadka qashinyada. Saas waay istaraatiijiyadda dowladda ayaa ah. Dadku markay naxariistaas arkaan waxay leeyihiin wallahi dowladdii waa noo amniga noo qabatay. Farmaajo iyo Khayre meesha layna ka haysto waa halkaas. Horena waan kugu sheegay barnaamijkaygana beri subax xataa waa ka dhigaya barnaamijkayga. Qofkii ku xirnaan doonow la soco dhibaatada gobolka Banaadir waaye, dhibaatada gobolka Banaadir waaye intii wax laga qabanayo. Guddoomiyaheennii wuxuu ku maqan yahay holiday, degmadeenniina dhibaato iyo baahi iyo amni darro iyo dilala ka dhacay ma jirin. Waxaanu hubaa guddoomiyihii degmada Wardhigley Deeqa Cabduqaadir oo ilmaheeda ay Ugandho joogaan, iyadoo xil haysa maysan aadin Ugandho. 3 sano ama 2 sano iyo bar markay joogto ay hal maalin oo xataa wiiga ay qaadan jirtay. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaariye, ilmaheedii waa ilmaheedii. Dadaa waxay iskaga baxayaan fantastika iyo holiday iyo xaflado ay aadayaan. Degmadiina 19 qofoodaa lagu dilay. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, qofka noocaasoo dowladnimadan wuu qasbaya. Fiiri, ma ahan madax mudana madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare, ma ahan, ma ahan qofka wax qabanaya oo shacabku ay rabaan inaad u daysid waay. Waxaa la rabaa rabitaanka odayaasha inaad tixgelisid. Waxaa la rabaa wiilka dhalinyarada ee degmadan ku dhashay inaad xilka u dhiibtid. Waxaa la rabaa in layskula xisaabtamo degmada dilalka ka dhacaya. Ma ahan in wax layska weydiin, ma ahan in wax layska weydiin. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariye, maalin walba qofaa la dilaya. Hal maalin ma arag, hal maalin qof la yidhi waa lasoo qabtay. Waxaan su'aal iska weydiiyaa, war nimankan biskooladaha wata degmaday ay wax ku dileen ay joogeene, waay aa loo ay u ogaan waayey maamulka degmada? Bal Ilaahaynu ku dhaariyo, tusaale iniin soo qaadaya. Dalku dowlad saxa kama jirin. Amniga gobolka Banaadirna dilal iyo qaraxyo ayaa ka socday. Degmada Madiinada albaabka ma ka geli karin. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, fiiri, degmadii albaabkan ka galay Madiino waxaa su'aal layga weydiin jiray xaafad marka ninkii ula socday uga haro xaafadda qaar mado waa lay qaban jiray, dhalinyara ay qaban jirto aan waxba wadan alii jira, xaggee ka timid, xaggee u socota? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu ku qabi lahayn guddoomiyaha degmada Madiine haysta. Bal Ilaahayn ku dhaariye, markaa in leeyahay fiidowga ii sheer gareeya. Waxa dadka qaar qabiilay ka hadlaan oo nin qabiilkooda ay ammaanaan ama qabiilay wax ku caayaan, laakiin noocaas maahay aniga. Markaan ammaanayo guddoomiyihii hore ee Howlwadaag ee Jacfar ee hadda 2 bilood dadaan 2 sano wax ku qaban 2 bilood ku qabtay, wuxuu ka mid ahaa Axmed Daaci marka uu Madiino oo guddoomiyaha ka ahaa. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, ma geli jirin in qof lagu dila iska dhaafi. Haddana Madiino maalin walbaa qof lagu dilaa. Horta wax ma la iska weydiiyey taas? War wax ma la iska weydiiyey? Waxaa la rabaa in qofkaas lagu celiyaa la rabaa oo la yihahdo maamul degmada. Haddii la rabin in loo dhiibana oo mid dowladdan ay u garatay inay xilka siidana oo la rabaa inuu ku ceesho, waxaa la rabaa in la yidhaahdo degmadaas shalay ninka hay waa ogeyd. Waxaa la rabaa in dadku ay dhagaha gashtaan qofkii degmadaas soo gala in su'aal la iska weydiiyo. Iska dhaaf horta dilka goorma imaanaya Madiina in wax lagu dilo.
Iska dhaaf horta aniga gelitaankaygaa su-aal iska weydiinaya. Wuxuu ahaa iskooska Howlwadaago maanta hooyadan sideedda carruurta ahayd lagu dilay. Iskooskaasaa lagu dilay ninkii burqacd ahaa ee dadka dhici jiray. Waxaa ku dilay guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee Jacfaraa ku dilay. Anaa taagnaa oo sawir ka qaaday xataa. Burcaddu intuu dadka nafta u keenay ayaa inti loo sheegay ayaa ciidan inti loo diraa xabad lala dhacay, qorigiina laga qaatay. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Jacfar ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof bini aadan oo yimid iska dhaaf in Al-Shabaab intay qof ku dilaan iska dhaafe, nin askari xataa burcad muusoo aadi jirin. Waryaa niman askaraa biskooladahooda dad u dhiiba qaar waa ognahay annaga oo yidhaha dadka noo soo dhaca, adigana waxaa arta qaado mobeelo noo soo dhaca. Markaasaa lagu qabanaa ala leeyahay nin askariya iska lahaa ama sargaala iska lahaa biskooladaas. Bal ilaahay ku dhaariy in waxaas wax la iska weydiiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa in sargaalkaas tiirka la geeyo oo la yidhahdo dadka la tuso askari dambe biskoolad qof moo dhiibeen. Waxaa shacabka gobolka Banaadir lagu dilaa waa biskoolada sharciyeysan iyo biskoolada aan sharciyeysnayn. Kuwa burcadda biskooladay wataan waa sharciyeysan yihin, nimanay ka soo qaateen oo saaxiibadooda ay dadka ku dilayaan ku dhacayaan. Maxaa yeelay ninkan dadka dhacaya waa la garanaya. Bal ilaahay ku dhaariyey, bal ilaahayn ku dhaariyey, waxaa waxba layska weydiin waayey in dad lagu dila iska dhaafe in degmo intaa gasho wax lagaa weydiiyo. Degmada Hodan qofna ma lagu dili jirin. Maantana waxay maraysaa in degmadii guddoomiyaheedii la dilo oo dhalinyarada iskooskii dadka lagu dili jiray tuugada ayaa shacabkii hadda lagu dilaya. Maxaa yeelay Al-Shabaab qofkay ka cabsadaan ma aadaan. Degmooyinkay maamushaan guddoomiyaashooda, bal ilaahayn ku dhaariye, guddoomiyaashooda cabsooda ka cabsooda. Kuwana wacaday ku mareen in ninkii Al-Shabaaba ay qabtaan inay degmada ku dhex dilayaan. Burcad iska badaaya. Markaasaa degmadii dhan laga wada carar. Ficir uma lahayn, isirna uma lahayn Wardhiigley in Cabdiliya Cawreere iyo barxadda Wardhiigley dad lagu dilo. Xamar Jidiidaa noogu soo sakeysay iyo furayaasha dadka lagu dili jiray oo iyakana ay baxsan jireen ama lasoo qaban jiray. Maantana waxay maraysaa in shacabkii gobolka Banaadir qofkii la dilaan waxba la iska weydiin. Waa su-aasha mar walba soo noqota. Gabar bajaaj saarneedaa nin askariya dilay waana cararay. Hooyo sideed caruura dhashay ayaa askari dilay maanta wuuna cararay. Wax qof bini aadan loo sheegi kara maaha. Waxaa la rabaa awoodda dowladda iyo awoodda guddoomiyaasha degmooyinka inay noqoto awoodda Kheyro kale. Laakiin Kheyre raggaan ma keensan, annaku waa ognahay Kheyre iyo Farmaajo haddaan taageerano guddoomiyayaashan waxaa keensanay xildhibaano keensaday, xildhibaano ayaa keensaday. Laakiin Kheyre qofkaan la magacaabayo ma oga wuxuu yahay. Kheyre ma oga qofkan waxa uu yahay ilaa qofkaas lagu arko inuu uu kuwa dowladda kasoo horjeedo wuxuu shirar iyo xaflada la samaysta maaha. Laakiin ma oga ninkan wax u qarsoon. Laakiin ninkan xildhibaana keensaday oo lacagta degmada ay wada qaybsadaan. Laakiin ninkan dowladdan shaqo kuma leh amnigeeda iyo horumarkeeda. Waxaa la rabaa in degmooyinka amniga ka dowladdu ay raadinayso inuu yahay. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo degmo walba waxaa la rabaa ciddii lagu dilo in wax layska weydiiyo. Bal ilaahayn ku dhaariyey heerkaasi dowladnimadeena marnasa in askari hooyo sideed caruura dhashay iskooskowladaag maanta si bareer xataa iyadoo taagan baas ku jeexay. Aawey waxa ay noo sheegaan hooyooyinkan iyo eedooyinka habreyaasha waxay ahayd ciidanka dowladda oo dabaaldegaya ama ciidanka dowladda ee hore ee waddooyin u xiraya markay yimaadaan waa loo istaagaya gabdhaha sharafta leh, waxa la dhihi jira gudba, ragga waa la celin jiray ilaa howlgalka la sameeyo. Maantana waxay maraysaa burburkii iyo dhibaatadii, xataa dowlad la-aantii. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha gobolka Banaadir degan waxay ahaayeen gabdho madaxa saaran oo aan la sharfo, xataa lama dhibaateyn jirin haddii qabiil ay tahay. Xataa haddii walaalkeed uu wax dilo iyadoo jidka maray xataa lama dili jirin. Markaan helnay dowladnimadii ayay maraysaa askari dulufa oo naclad ku dhacday oo wasaqoo mooryaan ahaa inuu hooyo baas ku dilaaciyo. War waxay maraysaa annakoo le dowlad awood leh in niman biskoolad wata in wax layska weydiin ee degmo maalin walba qof ku dilayaan.
In guddoomiyihii degmadana uu hotel jiifo oo subaxdii Alasayd intuu yimaado uu leeyahay degmadii ay odayaashii degmada hortaagan aan leeyahay may shiru ku jiraa, sug cabaar kabacdi baa warku gelaya ee arrin gobolka laga wacay. Gobolka ma laga wicin, hotel uu rabaa inuu xildhibaano iyo kula sheekaysto. I know everything, brother. Odayaashiina waxay rabeen inay kala hadlaan dhibaatadan degmada. Waxay codsi u direen odayaashii degmada Wardhiigley, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda u direen. Ilaa hadda su-aal ma la iska weydiin. Dhac iyo dil iyo qashin iyo joogto ayaa lagu hayaa degmadeeni. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haysta degmadeeni. Maxay ku dhacday? Aawe dowladnimadii aan harsanayna? Aawe? War shalay oo aan dowladda aysa adduunka aqoonsanayn aa degmadeen ay ka ammaan fiicneed. Guddoomiye tayale marka uu degmada joogo, guddoomiye tayale markuu degmada joogo, waxaa la rabaa in wax la iska weydiiyaa la rabaa. Shacabkeena dhiigga daadinayo waa inay noqdaan in dad annakaa u hadlana, annakaa yeerina, annakaa sheegana, qofna kuma caynano, laakiin waxaan rabnaa inaan niraahdo madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare, adaan kaa rabnaa shacabkan maalin walba shaatiga dowladda lagu leynayo, shacabkan maalin walba ciyaalkan biskooladaha wata ay dilayaan, degmadan urtay oo qashinkii iyo waddooyinkii ay sii xirmeen oo la furay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, guryaha degmada Wardhiigley waxay noqdeen 4,000 oo dollar ay noqdeen, ayay heerkaas marayeen. Wadooyinkii ay Deeqo juudiga ku bixisay furtay ilaa Xamar Jiid hadda waa soo xirmeen oo jingada iyo waxaa laga dhisay. Qaarna waxay xirmeen iskoodiiba boolaa ka dilaacay. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, noocaas ayuu maanta gobolkeeni maraya. Waxaa la rabaa in wax layska weydiiyo. Codkan gudbinayo ii sheergaree. Waxaa la rabaa in degmada wax layska weydiiyo dadka maamula. Mudana ra-iisul wasaare, mudana madaxweyne, shacabka gobolka Banaadir way og yihiin waxay shalay kuu doorteen maaha waxaad hore uga qabatay, laakiin 6dii bilood firfircoonida kaa muuqatay ahayd. Maanta markaa madaxweyne noqotay, keliya waxaa lagaa rabaa ma ahan inaad Puntland dhaqaale aad siido, ma ahan Galmudug inaad nabadeeda ka shaqeydo, gobolka Banaadir keliya amnigiisa inaad ka shaqeydo, gobolka Banaadir amnigiisa inaad ka shaqeydo. Dadka maanta kuu hiiliyey ay kuu banaanbaxay doorashada markay socoteen, dadka banaanbaxaya noocaas ay ahaayeen. Ha ugu aaba gudin inay noqdaan kuwo maalin walba dhiigooda qarax iyo joogtaa lagu daadiyo. Waxaad ballan qaaday inaad dabaqyadooda u dhisaysid, waxaad ballan qaaday in dhaawacyadooda aad qaadaysid, waxaad ballan qaaday amnigooda inaad dad kula xisaabtamaysid. Saddexdaas shay keliyaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne. Waxaan kaa rabnaa inaad naga qabatid dadkan qurbaha markii horeba ku xanuunsanaa ee degmooyinka noogu dhiibteen. Waxaa la rabaa dadkaan xanuunsan oo degmooyinka aana maamuli karin inaad naga qabatiin. Waxaa la rabaa dhalinyarada muskooladaha degmada dadka uga hanjabaya in wax la iska weydiiyo. Maahan dowladnimo noocaas, maaha dowladnimo in hooyooyinkeeni iyo gabdhaheen intii la iska dilo aan waxba la iska weydiino, la yirahdo ninkii dilay lama yaqaano, ay ilmahoodii ay caawa hooyanayaan in la yidhahdo ninkii gacan ku dhiiglaha hooyadiin dilay waa la qabtay, maxkamaddaa loo gudbiyey, maxkamadda gobolka Banaadir aan ka suganaa, tiirkaa loo gudbinayaa. Dowladda Soomaaliyana inay damaanad qaadasa iyo ciidamadii oo ninkan ka tirsanaa biilkiina waxay noqonayaan in kuwa dambana ciidankaa ay ku dayan doonaan markii tiirka la geeyey ee la yirahdo ninkan wuxuu dilay hooyo 8 carruura, dowladda Soomaaliya ballan qaaday, hadda carruurtooda iskuulka waa laga bixiyaa. Hooyada xanuunsanaya iskuulka maanta fiiri. Wuxuu ii sheegay Cabdikariin Nuur Xalane, wiilkeeda curudka, wuxuu ii sheegay inay hooyadii saakale si xanuun u aaday isbitaal, sidaas awgeed oo dhakhtarka uu ku cadaadiyey inay caawa dhakhtarka seexato. Waxay garan weysay inay ilmaheedii baahay ku seexdaan. Dumarkeenna iyo gabdhaheenna dalka noo jooga waxay mudan yihiin in sharaftooda iyo ammaankooda la sugo. Waxay mudan yihiin qof walba oo ku xadgudbay in lasoo qabto. Waxay mudan yihiin in kuwa degmooyin ka shaqeeya xataa mushaarkooda loo kudbiyo. Bal xaggee lagu arkay guddoomiye aan tixgelinayn dadka u shaqeeya xataa degmooyinka? Waxaa la rabaa hooyada maleeleyda xukunta ee 24-ka sac soo kicinayso, telefoona u diraysa, in teleefonkeeda lacag loogu shubo. War masiibadan xaggee nooga timid? Masiibadan xaggee nooga timid in maalin walba dhiiggeena cid bini aadan waxba iska weydiin? Waxaad maqlaya waxaa la dilay nabadoon, waxaa la dilay sargaal, cid dambe oo loo soo qabtay male. Halkaas sargaalka ciddiisaa duuganaysa. Ma ahan inay dowladda qaadato, xataa madaxtooyada ma geenayso. At least uusan ninkaas hayn sargaal oo muhiim ah, sargaal laba xidig. Waxaa la rabaa in wax la iska weydiiyo Shacabkeenna waxaa la rabaa shacabkeenna dhiigooda in wax layska weydiiyo. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, shacbiyad ayaad haysataa. Ma ahan in shacbiyadan maalin walba qof la dilo, in maalin walba 20 laga dilo, in maalin walba hantidoodii suuqa Bakaaraha iska gubato. Ilaa hadda 5 jimcoo isku xigta ayuu Bakaaro gubanaya. Cid wax iska weydiisa maamul iyo gobol ma jira, iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Ma ahan madaxweyne, dhiiggeeniyaa daadana, hantideeniyaa gubanaysa. Please and please, waa inaad wax ka qabataa. Anigoo ini jecel, barnaamijka aan badin doono hadduu Ilaahay yidhahdo. Ii share gareeya. Dhiiggayga aad ayuu noqday, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Maalin walba waxaa laleeyahay guddoomiyihii degmada ilaa hadda waa maqan yahay. Caawa qofaa degmada lagu dilay, burcdaa ka jiray, shubanaa ka dilaacay, hooyaa ku dhimatay. Maalin walba wax degmada laiga soo sheegaya maahan waxaan u dulqaadan karo. Anigoo ini jecel, barnaamijka oo xiiso badan beri subax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.